السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, caawa waxaynu u ballansaneen muxaadara la yidhaahdo mawaaqifu tarbawiya min siyari bacdi alculamaa'i almucaasiriin. Waa mawaaqif iyo waxa weeyaan waxyaalo tarbawiya min siyari alculamaa'i almucaasiriin, tarbawiya oo waxa weeyaan dhinaca tarbiyadda iyo dhaqankii ahlulcilmigu ay lahaayeen raxmatullaahi calayhim, culammada weliba mucaasiriinta ah ee aynu soo gaadhnay qaar ka mid ah, qaarna ay in yar aynaga horreeyeen, se casrigan iyo qarnigan ahaa ayaynu doonaynaa wax ka mid ah siyarkoodii iyo taraajimtoodii inaynu ka tilmaanno. Ugu horeyn, ahlulcilmigu raxmatullaahi calaa amwaatihim waxafida axyaa'ahum waxa weeyaan warahatu alambiyaa, waa dadkii dhexal joojiyey ambiyadii Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala. Mansilad iyo waxa weeyaan maqaam sharaf badan oo la gaadho oo ka mudan maqaamka nebinimada ma jiro. Laakiin maadaama hadda nebinimadii ay go'day oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa nebiya bacdii, nebi aniga iga dambeeyaa ma jiro, waxa hadda maqaamka ugu sharafta badan leh ee qof muslima uu gaadhi karaa waxay tahay in dhaxalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu wixii Ilaahay uga qoray inuu ka barto. Marka ahlulcilmigu siduu tilmaamay alimaam Ibn Aljawsi raximah llahu raxmatan waasica oo dhintay 597kii hijriyada, waxau tilmaamay, wuxuu yihi Ilaahay wuxuu isiiyey himmad aad iyo aad u sarraysa oo himma caaliya fi lcilm. Wuxuu yidhi haddii waxa weeyaan hadda aan xisaabiyo intii ardaynimada cilmiga aan baranayay, ardaynimada aan ardayga ahaa, haddii la xisaabiyo kutubta aan akhristay ee aan daalacday, waxay gaadhaysaa 120,000 oo mujallad. Hadda ma aha warqad iyo safxad, waa 120,000 oo mujallad. Wuxuu yidhi weliba sidaasaan cilmigii dee kusii jiraa oo weliba aan sii wadayaa. Wuxuu yidhi haddii ay jiri lahayd malagnimada in loo shaqaysto oo shaqo uu ku gaadho qof inuu shaqaysto oo dabeedna uu malag noqdo, waan noqon lahaa buu yidhi. Laakiin waxaan garanayaa qof inaanu bashariye ka bixin oo malakiye aanu gaadhin, waayo waaba labada waxa weeye jinsi oo kala duwanba. Waxaa kaloo uu tilmaamay Ibnu Jawsi raximahullah, haddii waxa weeyaan aan ogaan lahaa nebinimada in loo shaqaysto oo shaqo iyo dadaal iyo kasab lagu gaadho, wax ka sokeeyo waxa weye nebinimada maan waxa weeyaan dooni lahayn, waayo himadda Ilahay uu siiyey ayaa sarraysa. Laakiin shayga ugu fiican aan gaari karaa un waxay tahay inaan noqdo caalim ka mida culammada muslimiinta oo dadka waxa weeyaan xaqa u bayaamiyo, u sheega, Ilaahayna subxaana wa tacaala gacantiisa uu ku soo islaamiyo, uu ku soo hanuuniyo waxa weeyaan kumanaan. Waanu tilmaamay Ibnu Jawsi raximahullah inta kun ee qof ee gacantiisa kusoo toobad keentay ama waxa weye kusoo islaamtay. Culammadu raxmatullaahi calayhim ixtiraam bay u baahan yihiin gaara. Ixtiraamkaasna waxa weeyaan kelmadda ugu muhiimsan ama igula waxa weeyaan culus ee aan u arkay ee culammada qaar ay ka cabireen waa kelmadda uu tilmaamay Abu Jacfarin Altaxaawiy raximahu llah, kitaabkiisa la yidhaahdo Alcaqiidatu Altaxaawiya. Abu Jacfar Altaxaawi raximahu llah wuxuu dhintay 321kii hijriyada, qarnigii afraad, 21 sano ayuu ku lahaa. Waxa uu tilmaamay kelmad kelimaadka uu ku soo khatimay kitaabkiisa Alcaqiida Altaxaawiya la yidhaahdo, oo waxa uu yidhi: waculamaau asalafi min alsaabiqiin waman bacdahum min altaabiciin ahli alkhabari waalathar wa ahli alfiqhi walnadar laa yudkaruuna ila biاljamiil waman dakarahum bisuu'in fahuwa calaa gayri الsabiil. Wuxuu yidhi waculamaau salaf, wa culamaau salaf, culammadii hore ee waxa weeyaan salafka ahaa, yacni ciddii tagtay ahlucilmigii hore ka mid ahaa saddexdii qarni ee barakaysnaa, wa culamaau salafi min asaabiqiin waman bacdahum min altaabiciin, iyo kuwii ka dambeeyey ee waddadoodii si fiican u raacay ilaa inta la soo gaadhayo casriga dee mar walba waxa weeyaan qofkuu nool yahay. Wa culamaau salafi min asaabiqiin waman bacdahum min altaabiciin. Dabeedna uu sii tafsiiliyo, wuxuu tilmaamay culammadaasi inay u qaybsamayaan laba kooxood: culamo xadiiska ku dadaalo oo ihtimaam iyo xoogga saara, iyo culamo fiqiga waxa weeyaan xoogga saara. Wuxuu yidhi ahli alkhabari waalathar, ahli alkhabar waalathar, kuwaas waa iyo almuxadithuun, culamaau alxadiid.
Waa culamada ku dadaasha maxay? Xadahanaa fulan qaala akhbaranaa fulan, sida kutubta aad taqaanaan, Saxiix Albukhaariga, Muslimka, Abu Daawuudka, Annasa'i, Atirmidi, Ibnu Maaja iyo kutubta kale la midka, masaaniidda iyo saxiixaha iyo macaajimtaba. وعلماء السلف من السابقين ومن بعدهم من التابعين أهل الخبر والأثر، waxay u saaxiib yihiin kooxdaa hore khabarka, warka, akhbaranaa iyo xadathana. Wa ahli alfiqhi wannadar waa kooxdii labaad, alfuqahaa, alimaam Ashaafici walimaam Axmed walimaam Abu Xaniifa. Dabcan tartiibta ay u tartiibsan yihin maan tartiibin: alimaam Abu Xaniifa, alimaam Malik, alimaam Ashaafici, alimaam Axmed, tartiib zamaniya qaabkay u kala horreeyen, raxmat ullahi calayhim. Inkastoo Axmed muxadith buu ahaa akthara waxa weeyaan min kownihi faqiihan, raxmat ullahi calayh, siduu tilmaamay Atabari. Ahli alkhabari walathar wa ahli alfiqhi wannadar. Ahli alfiqhi wannadar wuxuu yidhi: laa yudkaruuna ila biljamiil, wax wanaagsan mooye wax kale lagu xusi maayo. Culamadaas fuqaho iyo muxadisiinba laa yudkaruuna ila biljamiil, hadal wanaagsan mooye wax kale wax weeyaan la dhihi maayo. Laa yudkaruuna ila biljamiil. Waman dakarahum bisuu'in, qofka xumaan ku sheega, fahuwa calaa gayri sabiili, waddadii waxa weeyaan aynu naqaanay siraad almustaqiimkii qofkaasi waa ka weecday oo waa khilaafay, maadaama ahlucilmigii uu aflagaadeeyey oo waxuu ka sheegay. Sidaa wada ahlucilmigu raxmatullahi calayhim ixtiraam ayay u baahan yihiin, waanay mutaysteen ixtiraamkaas. Ixtiraamka la ixtiraamay ahlucilmiguna wuxuu ka mid yahay min tacdiimi shacaa'ir illaah, shacaa'irta iyo xurmadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ayay ka mid tahay in la ixtiraamo, la weyneeyo. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Qofkii weyneeye shacaa'irta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xurumaadka Ilaahay uu ilaaliyey ee muqadaska ah, qofkii weyneeyaa, fainaha min taqwa alquluub, waxay ka mid tahay taqwada iyo alla waxa weeyaan alla ka baqista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ahlulcilmigu raxmat ullaahi calayhim akhlaaq iyo dhaqan iyo cilmi ayay isku darsadeen, oo kullu caalim waxa uu qaybsamaa laba qaybood: cilmigaa ka soo baxaya caalimkaas iyo camalka uu ku camal falayo cilmigaas, ee cilmigii uu ka muuqanayo xubnihiisa iyo jawaarixdiisa, socodkiisa iyo fadhigiisa, cuntadiisa iyo cabbitaankiisa. Taasaana waana ta labaad ee hadda aynu tarkiiska saarayno muxaadaradan, mawaaqif tarbawiya min siyari bacd alculamaai almucaasiriin. Oo waxa weeyaan waxaa mashaakisha jirta ka mid ah in qof waxa weeyaan laga yaabo caalim ka mida culamada muslimiinta inuu raaco hadalladiisa iyo waxyaalaha cilmiga ka soo yeedhaya, laakiin haddii la eego suluuka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo hab u socodka qofkaasi, waxa weeyaan qaabka uu cilmigii qofkaasi u dabaqaayo, ay taasi ay ka fog tahay waxa weeye ariiqii ahlulcilmiga. Ilaahay ay naga dhigo dadka waxa weeyaan xaqa waxa weeyaan bartay ee markii dambena ku camal falay. Dabcan muxaadarada waqtigeeda waad garanaysaan, waa hal saacad, hadday ugu badato waa saacaddii mirro. Culamada waxa weeyaan aynu doonayno inaynu wax ka hadalnana waa culamo aad iyo aad waxa weeyaan u waaweyn, oo laga yaabo halkii caalimba inuu u baahdo waxa weeyaan dhowr majlis ama dhowr jilsoo kala duwan. Laakiin dabcan uga hadli maayo caalim kastoo aan soo qaado, yani waqtigii uu dhashay iyo goortuu dhashay iyo siduu usoo koray iyo malcaamadda markuu shiikhaasi bilaabay iyo qaabkii Qur-aanka u xifdiyey, waayo taasi waxaynu ka dhammaan karno ma aha. Laakiin saynu tilmaannay waa mawaaqif tarbawiya, yani waxyaalaha qaar oo mu'athira oo waxa weeyaan loo baahan yahay fi xayaatina alcamaliya ayaynu ka soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala cidda aynu u baahanno. Culamada dabcan waxaan isku dayay inaynu kala dunno oo culamada qaar aynu ka yeelno culamaau Najdin, Alxijaaz maalan, Alsacuudiya, culamada qaar aynu ka soo qaadano Yaman, qaar aynu ka soo qaadano Hindiya, qaar aynu ka soo qaadano culamaa Almaghrib, qaar Mauritania iyo bilaadu Shanqiid. Laakiin dabcan waqtigu ma saamaxayo. Si kale inaynu u kala duwanno kuwa muxadisiinta ah, kuwa fuqahada ah, culamada quraa, alquraa waxa weeyaan Qur'aanka ku dadaala ee waxa weye ihtimaamka iyo cinaayada saara. Laakiin dabcan alwaqtu laa yasmax, waqtigu waxa weeyaan saamixi maayo inaynu ka hadalno waxa weeyaan kullaha fi jalsa waaxida. Laakiin wax ka mida ayaynu calaa kulli xaal tilmaamaynaa. Caalimka ugu horreeya aynu ka hadlayno dabcan waa caalimka la yidhaha Alcalaama Cabduraxmaan Almucallimi Alyamani raximah llah. Cabduraxmaan Almucallimi Alyamani raximah llahu raxmatan waasica. Caalimkaasi waa caalim jaliil ah oo aad iyo aad u weyn oo cilmigiisuna aad iyo aad u badan yahay. Asalkiisu waa Yemani, laakiin meesha uu markii dambe uu ku dhintay, uu ku dambeeyey, waxay ahayd bilaad Makka Almukarama. Raxalaad dhexo oo intaa udhexaysay Hindiya, intaa udhexaysay Yaman iyo waxa weeyaan Maka oo shiikhu ku dhintay raxmatullahi calayhi, raxalaad badan u dhexeeyey ayaa jira oo shiikhu Hindiya ayuu tegey, shiikhu bilaado kaleo xataa uu tegey way jirtaa oo waxa weeyaan Turkiya ay ka mid tahay. Marka calaa kulli xaal caalimkaas raxmatullahi caleyh Cabdiraxmaan Almucallimi wuxuu caan ku ahaa, ama waxa weeyaan marka la sifeynayo, in la yidhahdo amiin maktabati alxaram almaki.
Maktabadda xaramka Maka ayuu hayn jiray oo ninka miftaaxeeda haya isaga ayuu ahaa, furitaan iyo xidhitaanba. Amiin maktabat alxaram almaki waa ninka waxa weeyaan amiinka ah ee waxa weeyaan haya miftaaxa maktabadda. Wuxuu ahaa muxaqiq. Lafdiga muxaqiq haddaad maqashid waa lafdi cidda mutaysanaysa ay aad iyo aad ay u yar tahay, laakiin ninkaasi wuxuu ahaa caalim xaqan oo muxaqiqun xaqan. Muxaqiqu waa maxay? Waa ninka kutubtii turaadkeena ahayd ee dadkii hore aynu ka dhaxalnay, ee makhduudaadka ee gacmaha lagu qoray, ee maktabaadka ku aasan, ee aan khadkooda la akhriyi karin, waa ninka soo fadha waxa weeyaan turaadkaas oo isku daya dadka inuu u soo muujiyo, dadka uu soo saaro, isaga oo ku dadaalaya waxa weeyaan shay walba inuu sidii xaqa uu ahaa inuu u sheego. Muxaqiq yani wuxuu ku dadaalayaa alxaqa fi waxa weeyaan fi hada turath, turaadka iyo waxa weeyaan dhaxalka uu hayo iyo kutubta uu doonayo inuu taxqiijiyo. Inta badanna waxaa loo isticmaalaa sida istilaax hadda mashhuurka ah, waa kitaab makhtuuda oo khad ku qoran, gacanta ku qoran, in kitaabkii la taabaco, dabcan iyadoo qofku uu ku dadaalayo sida waxa weeyaan ugu wanaagsan kitaabka uu soo saari karo. Marka wuxuu caalim aad aad weyn, bal waxaa la odhan karaa Cabdiraxmaan Almucallimi waa akbaru caalimin xadiidiyin mucaasir, caalim cilmulxadiidka ku dadaala oo mucaasira oo waxa weeyaan yani qarnigan hadda soo waxa weeyaan qarnigii hadda ina soo dhaafay, alqarn alraabic cashar, qarnigii 14aad ee hijriga, caalimkii ugu weynaa cilmi xadiid soo mara xasaba cilmi ayaan ka hadlayaa, ayuu wax weeyaan u noqon karaa. Taasna waxa u qiray culammadii soo gaadhay ee isku casriga ahaayeen oo uu ka mid yahay alcallaama Moxamed ibnu Ibraahim Alusheikh raximah llah, muftigii Sacuudiga hore ee ka horreeyey Sheekh Ibnu Baas, oo uu ka mid yahay alcallaama Moxamed Naasir uddiin Alalbani raximah llah, iyo culamo kale sida alcallaama Bakr bn Cabdallah Abu Zayd raxmat ullahi caleyh. Asheikh alcallaama Cabdiraxmaan Almucallimi raximah llah waxyaalaha aadka ugu dadaalay waxaa ka mid a ta'liif, inuu wax qoro oo wax u alifo, iyo taxqiiq, inuu kutub ragga hore ay leeyihiin oo isagu aanu lahayn ee ragga hore ay leeyihiin inuu soo saaro oo kutubtii ummadda uu soo bandhigo. Labadaaba aad buu ugu dadaalay Asheikh Almucallimi raximah llah. Waxyaalaha uu aadka ugu caanbaxay waxaa ka mid ah laba radin oo uu radiyey laba mubtadic oo dadka waxa weeyaan shiikhu uu soo gaadhay ah, oo waxa weeyaan ahlu sunnaha dhib aad iyo aad iyo aad u badan waxa weeyaan ku hayay ayuu shiikhu radiyey. Laba kitaabna uu ka kala qoray, midkoodna waaba kitaabka ugu caansan ee shiikha lagu tacriifiye, lagu qeexaba. Ninka koowaad ee shiikhu u banbaxay waa ninka la yidhahdo Alkawthari. Alkawthari ninka la yidhaahdo oo ah waxa weeyaan nin asalkiisu yahay Turkiya oo dhib badan waxa weeyaan ku hayay culamada ahlu sunnaha, oo waxa weeyaan yacni alfaadda uu ku hadlaya bilaa xishoodka ah iyo culamada waxyaalaha cadaa'imta waaweyn ee uu ku ganaayo, hadday tahay waxa weeyaan Imaam Shaafici, hadday tahay alimaam Axmed, hadday tahay alimaam Malik. Biikhtisaar, Alkawthari wuxuu ahaa rajul xanafiya oo u abtirsada madhabka waxa weeye xanafiyada, oo weliba mutacasibun haalik, waa mutacasib yani heerkii ugu dambeeyey waxa weeyaan ay ka gaadhay. Saa awood marka waxaad arkaysa isagoo tacniya alimaam Shaafici inaanu af carabiga aqoon, alimaam maalan alxaafid Ibn Xajar inuu muxaramaad iyo waxyaalaha xunxun inuu samayn jiray, wahaakada, yani alfaad aan hadda dee majliska aynu ka nasahayno. Marka ninkaa uu radiyey ninka la yidhahdo alcallaama Cabdiraxmaan Almucallimi kitaabkiisa la yidhaahdo Attankiil bima fi ta'niibi alkawthariyi min alabaatiil. Kitaabkaasi waxaa taxqiijiyey oo ummadda u soo saaray kitaabka uu qoray Almucallimi calaamatu hada azamaan asheekh Moxamed Naasir iddiin Alalbani raximah llah ayaa kitaabkaa taxqiijiyey oo waxa weeyaan ku dadaalay sidii kitaabka ummadda lagu soo saari lahaa. Aad iyo aad baan u ammaana oo Sheekh Albani wuxuu gaadhsiiyey inuu yidhaahdo alcalaamatu almuxaqiq Cabduraxmaan Almucallimi Alyamani raxmat ullahi caleyh. Kaas waa maxay? Waa radinta uu radiyey ninka la yidhahdo Alkawthari. Kitaabkiina hadda waa la taabacay isagoo laba mujallad ah, waxaana ku sugan tacliiqaad uu tacliiqiyey Sheekh Naasir Alalbani raximahullah meelaha qaar oo mufiid ah. Ninka labaad ee shiikhu u banbaxay uu radiyey waxa weeyaan isna mubtadica ah ee diintii waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeyaan isku dayey wax badan oo ka mida inuu bedelo, bal axaadiista wax badan oo ka mida in waxa weeyaan uu yidhaahdo waa daciif oo wax lagu kalsoon yahay ma aha, waa ninka la yidhahdo Maxmuud Abu Raya. Maxmuud Abu Raya ninkaasi waxaa guudka laga saaray oo looga taakeli waayey ninka loo yaqaano Abu Hurayra radia Allahu canhu ardaa. Majlis kasta uu fadhiyo iyo istaag kasta uu taagan yahay, xataa riyada wax laga yaaba inuu ku riyoon jiray Abu Hurayra, nacaybku ka qabay ee uu necbaa saxaabiga jaliilka. Waayo wuxuu garanayey dabcan maadaama waxa weeyaan Abu Hurayra uu yahay radia Allahu canhu ardaah xaafidu asaxaaba, saxaabadii Ilaahay subxaana, saxaabadii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam xaafidkoodii uu yahay, Oo sida uu tilmaamay Ibnu Xazm raximah llah risaalada yar uu ka qoray saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxyaalaha ay soo kala wariyeen, wuxuu tilmaamayaa Ibnu Xazmin musnadka Baqiy ibnu Makhlad ee la waayey Alandalusi, musnad Baqiy ibnu Makhlad, inay ku sugnayd Abu Hurayra axaadiista laga haya Abu Hurayra inay gaadhaysay 5000 iyo waxa weeyaan 374 xadiid ama 5574 xadiid, yacni akthar min 5000 xadiid. Saxaabada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cidda ka badsatay 2000 oo xadiis ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo warisay wax ka badan 2000 oo xadiid waa toddoba saxaabi. Waalmukhiruuna fii riwaayati alathar Abu Hurayrata yaliihi ibnu Cumar waanasun walbaxru kalkhudriyi wajaabirin wazawjati nnabiyi sala allahu alayh wasalam. Toddobada saxaabi oo marba wax weeyaan abyaad qaar lagu kulmay, abyaaddan uu iska leeyay Suyuuti raximah llah fi Alfiya. Toddobada saxaabi waxay Nebi Axmed alayhi salatu wasalam ay ka soo wariyeen axaadiid akthar min alalfayn, 2000 oo xadiis wax ka badan, 2000 oo xadiid wax ka badan. Cid waxa weeyaan 2000, cid 3000 oo xadiis gaadhayna saxaabada Nabi Axmed alayhi salatu slam kuma jirto aan ahayn Abu Hurayra radia allahu canhu ardaa. Bal iska dhaafay Abu Hurayra inta uu soo wariyey nisfigeed cid soo warisay saxaabada Nabi Axmed alayhi salaatu wasalaam ma jirto. Maadaama uu dareensanaa Abu Raya isqaadka uu ridaayo Abu Hurayra radia allahu canhu ardaa, oo uu ka soo qaadayo inaanu ahayn nin faqiiha, nin wax kasta soo warin jiray, nin waxa weeye bal xataa islaamkiisa uu shaki gelinayo oo odhanaya Abu Hurayra radi allahu canhu ardaa wuxuu soo islaamay maaha Ilahay dartii, wuxuu soo islaamay waa maxay? Adduun. Maadaama uu dareensanaa isqaadka uu ridaya Abu Hurayra inay islaamka ay kaga dhacayso meel aad iyo aad u culus, wuxuu isku dayay ihtimaamkiisa iyo julla waxa weeyaan waqtigii inuu ku bixiyo maxay Abu Hurayra radi allahu canhu ardaa. Sidaa aawadeed wuxuu alifay kutub uu bixiyey Adwaa cala Sunna Almuxamadiya. Waxaa u banbaxay oo si wax weeyaan cajaa'iba u radiyey Alcalaama Cabduraxmaan Almucallimi kitaab uu bixiyey Alanwaar Alkaashifa, Alanwaaru Alkaashifa, 500 safxood meelahaas laga yaaba inuu gaadho. Waana raddi cadiim wa qawi wa muhim laa yastagni canhu aalib alxadiid. Ardayga aalib alxadiid ka maarmi maayo kitaabkaas inuu akhristo, xataa uu isku dayo waxa weeyaan shiikha uu ka faa'iidaysto waxyaalo badan. Haddana maca haada, isagoo ninkaasi dulmiga iyo waxaas oo dhan ku hayay saxaabada Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, shiikhu wuxuu ku dadaalayaa insaaf iyo inuu cadaalad sameeyo oo aad iyo aad waxa weeyaan hadalkiisa in waxa weeyaan runtii waxa weeyaan waxyaalaha aanu ixtimaali karin hadalka baatilka ee uu soo qaado intuu weji wanaagsan shiikhu u samayn karo uu isku dayaa inuu shiikhu uu ku dadaalo raxmatullahi caleyhi. Meelaha qaarna waxaad moodaysaa waxa weeyaan Abu Raya in waxa weeyaan dee qaabka u tawjiihinaya u wado isagu inuu doonayo maxay isqaad السنة أصلا إنه سنة inuu rido. Bal culamada qaar waxay tilmaameen mashaayikhina ka mid ah Abu Raya wuxuu ahaa mundas min qibali alyahuud, oo yahuudda ayaa waxa weeyaan xagga yahuudda ayaabuu waxa weeyaan dee lacag ka qaadan jiray, waxaana lagu waxa weeyaan taxriidin jiray oo lagu boorin jiray kutubtiisa in aad iyo aad loo taabaco. Yahuud baana daabici jirtay, dadkana waxa weeyaan u qaybin jirtay. Marka waxa weeyaan nin aad iyo aad u culus buu ahaa oo waxa weeyaan sharka iyo fitanka iyo baadidaba waxa weeyaan aad iyo aad ugu horeeya. Dhimashadiisiina waxa weeyaan qiso wuxuu ku dhintay su'ul khaatima, walciyaadu billah, Ilahay baanu ka magan gelin subxaanahu wa tacaala. Caalim ka mid a culamada ayaa waxa weeyaan dabcan qisada waxaa soo naqlinaya Sheekh Maxamed Almukhtaar xafidahu llah, ayaa wuxuu tilmaamay in caalim ka mid a min alculamaa inuu soo ziyaartay Abu Raya oo ay is yaqaaneen maxay min qadiim. Uu is yidhi waxa weeyaan tuuladan waa kii doganaan jiray Abu Raya, dabcan waa Misri, waa Masaari. Marka wuxuu doonay inuu soo ziyaarto bal hadda ninkii Abu Raya xaalkiisu halkuu ku dambeeyey hadda siduu yahay. Wuu tegey, gurigii buu garaacay, waxaa la kulmay waxa weeyaan inan uu dhalay Abu Raya. Gurigii baa laga furay, wuu galay. Marka waxa odayga waa sakaraad, odayga waa xanuunsanaya, way kasii socotaa Abu Raya, odaygii way kasii socotaa, sakaraadkii buu ku sugan yahay. Wuxuu yidhi waan dhinac fadhiistay. Marka wuxuu yidhi bal waxaan isku dayay inaan bal hadda aan fahmo hadal uu ku hadlayo aanan fahmaynin. Marka wuxuu in yar kadib waa soo baraarug, Abu Hurayra, Abu Hurayra, ah Abu Hurayra, Abu Hurayra. Haddana dib buu usii suuxaa oo dib waxa weeyaan kooma usii galaa, haddana wuu soo baraarugaa, wuxuu ku celceliyaa marba Abu Hurayra, Abu Hurayra. Maa zaala yukariruha xataa maat. Kama suulin waxa weeyaan inuu ku celceliyo Abu Hurayra ilaa maayo uu dhintay. Waa maxay? Waa aathaarta ay leedahay dacniga la dacnayo saxaabada Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Alcalaama Cabduraxmaan Almucallimi raximah llah waxyaala ku sifaysana waxaa ka mid ah altawaaduc. Waxyaala ku sifaysana waxaa ka mid ah altawaaduc, kaana mutawaadican raximah llah, waana mawaaqifta inu baahnay inuu ka faa'idaysano. Axmed ibn Moxamed Shaakir waa caalim Misri, culamada Masaarida ka mid ah raxmat ullahi calayhi. Tarjamadiisa wax ka mid ah haddii waqtiga noo saamaxo inu tilmaami doonaa. Wuxuu ka yimi Masar, waxaana u soo baxay inuu soo xajiyo, wa haaniyan si uu ula kulmo Cabduraxmaan Almucallimi raximah llah. Wuxuu yimi Maka, dabadeedna wuxuu yimi maktabat Alxaram Almaki, maktabaddii xaramka ku taallay. Marka wuu soo galay, markuu soo fadhiistay baa loo keenay shaah iyo qahwo iyo in yaroo timira iyo wax weeye soo dhaweyn oo tarxiiba. Dabadeedna ninkii shaah iyo timirta u tegey shaqaalaha meesha ka ahaa wuu iska tegey. Hadhowa in yar kadib baa Sheekh Axmed Maxamed Saakir raximahullah wuxuu doonay inuu weydiiyo oo istifsaaro bal hadda meeyey Alcalaama Cabdiraxmaan Almucallimi.
Leanna طبعا maktabadda wuxuu yimi waa maxay? Si uu la kulmo hada alcaalim aljaliil, caalim min culamaai muslimiin. Bal hadda inuu la kulmo caalimkaasuu doona. Markaasuu yihi: "Ayn Cabdiraxmaan Almucallimi?" Meeyi? Markaas lo sheekh, miyaad arkin nin qahwo kuu keenay iyo shaah oo kuu shaqaynayay maanta o dhan oo khidmada ku jiray? Markaasuu: "Hada Cabdiraxmaan Almucallimi?" Markaasa Cabdiraxmaan? Markaas: "Nacam, nacam, hada Cabdiraxmaan Almucallimi." Fabaka ashaykhu kaiira, in badan buu sheekhu ooyey. Caalim safar dhan usoo galay si uu la kulmo ayaa maanta waxa weeyaan u shaqaynaya oo shaqaalo u ah oo shaahi u keenaya iyo qahwadii oo waxa weeyaan weliba maca hada day ismay gareen oo aqoon hore kama dhexayn. Hadday aqoon ka dhexayso, waxa la odhan karaa min baab alixtiraam, ikraam waxa weeyaan uu ikraamayo saaxiibkii ama sadiiqii. Taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha aynu ka faa'iidaysanayno suxbada waxa weeyaan uu la yeeshay Axmed Maxamed Saakir, Sheekh Almucallimi raximah llah uu la yeeshay. Waxyaalaha Cabdiraxmaan Almucallimi raxmatullah aleyh sifaatkiisa ka mid ah waxa weeyaan uu ku sifaysnaa, ahlucilmi kaloo badan ay ku sifaysnaayeen, alfaqr. Kana faqiiran, ma kaana cindahu maal, wax walaa ma haysan Cabdiraxmaan Almucallim. Si aawood kutubta uu qoray ee uu alifay, shiikhu wuxuu daabici kari waayey kutubtiisa, wuxuu awoodi kari waayey kutubtiisa inuu daabaco, ummadda uu soo saaro. Fa kaana yaktubu kaiiran, in badan buu wax qori jiray, waraaquhuna in badan bay isdul fuuli jireen waxa weeyaan qolkiisa uu ku leeyahay maktabadda. Haddana wuxuu kari waayey kutubta inuu daabacdo oo dabcadda uu geeyo oo ku dhaa waxa kutubta ay daabacdo dadka u soo saaro. Kitaabkiisa loo daabacay oo ku canbaxayna, Kitaabu Tankiil ee uu ku radinayo Alkawthari, waxa u daabacay oo taxqiijiyey kitaabka Asheikh Alalbani raximah llah, Sheekh Alalbani raximah llah. Saa aawadeed caalimkaasi inuu qarsoomo oo dadku ay garan waayaan oo magaciisa la ilaawo oo marka lasoo qaado lama ninkii tankiilka lahaa kitaabkaasoo keliya wax weeye lagu gartaa. Sababta asbaabta keentay waxaa ka mid ah wax weeyaan xoola la'aanta sheikhu wax weeyaan uu ahaa bilaa xoolaha. Kutub badan baana sheikhu alifay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacala cidda Ilaahay uu doono cilmigiisa inuu faafiyo oo waxa weeyaan fadligiisa inuu faafiyo oo ummadda waxa weeyaan uu dhexgeliyo, waxaa Ilaahay u qadaraa oo u yasiraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid waxa weeyaan yani cilmigiisi soo saarto faafisa. Marka saa aawadeed ninka la Cali Alcimraan xafidahu llah, Doctor Cali Alcimraan xafidahu llah, iyo arday kale oo ka mid a ardaydii Sheekh Bakar Abu Zayd raxmatullah cala aljamiic ayaa waxay dooneen in ay galaan mashruuc ay ku ururinayaan aathaar asheikh alcallaama Cabdiraxmaan Almucallimi. Marka mashruucaasina wuxuu socday muddo ku dhow 10 sano. Waxaa la bilaabay 1423-kii ama 24-kii, waxaanu dhammaaday sanad ka hor 1433-kii ama 34-kii. Waana la taabacay 25 mujallad oo ka mida kutubtii waxa weeyaan uu alifay alcallaama Cabdiraxmaan Almucallimi. Kitaabka ugu horeeya oo ah Kitaabu Alcibaada oo laba mujallad ka kooban waxaa taxqiijiyey doctoorka Soomaaliga aad garanaysaan la yidhaahdo Doctor Cuthmaan ibn Mucallim Maxmuud ee Madiina Nabawiya ku sugan ayaa waxa weeye taxqiijiyey oo ku qaatay sharaf ataxqiiq labada mujallad ee ugu horeeya majmuucada 25-ka mujallad ka kooban. Marka haddii Ilaahay uu doono subxaanahu wa tacaala cilmiga qofka inuu faafiyo, Ilaahay wuxuu u soo diraa subxaanahu wa tacaala cid waxa weye cilmigiisi wax weye soo faadha. Marka 10 sano ayay wax weeyaan ay baadhayeen waraaqihii shiikhu qoray iyo warqad kasta oo wax weeye la helo oo khadkii shiikhu uu ku qoran yahay inay soo daabacaan bay dooneen wax weeyaan ay qoraan. Wixii rasaa'il waaweyn ahaa magaceeda ayaa lagu daabacay, wixii fawaa'id yaroo koob kooban ahaana waxaa lagu daabacay mujalad ay u bixiyeen Fawaa'id Almajaamic, Fawaa'id Almajaamic, waxyaalihii la isu soo ururiyey wax weeyaan faa'iidooyinka ay lahaayeen raxmatullaahi cala Sheekh Almucallimi. Waxyaalaha mashruuca Aathaar Alcalaama Almucallimi sii wanaajiye waxaa ka mid ah in mashruuca cidda ilaalinaysay ee mushrifka u ahayd guud ee waxa weeyaan yani kormeerka guud u ahayd wuxuu ahaa Sheekh Bakar Abu Zayd oo caalimkaad garanaysaan ah raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Intii aanu dhiman ka hor isagaa mashruuca waxa weye sabab u ahaa in waxa weye mashruuca la galo. Alcalaama Cabdiraxmaan Almucallimi طبعا meelo badan buu soo maray. Hindiya ayuu tegey, waxyaalo badan, acmaal badan buu Hindiya ka soo qabtay. Waxyaalaha ugu waaweyn Hindiya uu ka soo qabtay waxay tahay madbacadda loo yaqaano Xaydar Aabaad Addikin, Xaydar Aabaad Addikin, madbacaddaasoo kutub badan waxa weeye taabacday. In shiikhu uu ka shaqayn jiray madbacaddaas oo kutub badan oo madbacaddaas ay taabacday shiikhu u ah maxay musaxix tasxiixiya oo waxa weeyaan yani kutubta makhduudka soo saarta oo ka dhigta maxay kutub matbuuc oo taabacan oo waxa weeyaan khadkeena caadiga aan akhriyi karno wax weeye lagu taabaco. Marka maktabadda Xaydar Abaad shiikhu in badan buu joogay, kutub badan sheikhu waa ku taxqiijiyey. Waxaana ugu waaweyn kutubta kitaabka loo yaqaano Aljarx watacdiil ibn Abi Xaatim, Aljarx watacdiil libn Abi Xaatim. Weliba waxyaalaha yani shiikhu uu lahaa caadooyinka waxaa ka mid ah magaciisa inaanu ku qori jirin xagga sare oo isagu shiikhu tasxiixiyey kitaabka toddobada ama sideedda mujalad ka kooban. Haddana maca hada magaciisa waxaa laga yaaba dhammaadka kitaabka markuu dhammaado inaad xagga dambe ka heshid saxaxahu Cabdiraxmaan almucallimi Alyamani raxmat ullahi caleyh. Culamadu aad iyo aad bay u ammaaneen. Culamada amaantay waxaa ka mid Axmed Maxamed Shaakir, waxaa ka mid ah muftigii Maxamed bin Ibrahim Al Sheikh, waxaa ka mid ah Alcalaama Alalbani, waxaa ka mid ah Sheekh Bakar Abu Zayd. Bakar Abu Zayd waxa uu ku sifeeyey inuu yahay dahabiyu casrihi, dahabiyu casrihi, casrigan waxa weeyaan kii dahabi uu ahaa.
Ama waxa weeyaan ku shabaho Imaam Dahabigii macruufkii la yaqaanay ee dhintay 748, ama waxa weye uga jeedo ninkii casrigan waxa weeyaan yani dahabko kale uu ahaa, sida waxa weeyaan cilmiga uu u diyaariyey, sida cilmiga uu qoray, raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica wa askanahu fasiixa jannaatih wagafara lahu walisaa'iri lmuslimiin. Caalimka labaad aynu gudbayna waxa weeyaan Axmed ibn Moxamed Shaakir Almisri raximah llah. Dabcan Almucallim intaan kasoo gudbin, wuxuu dhintay 1376-kii hijriyada, 1386-kii hijriyada, 1386 hijriya, raxmat ullahi caleyh. Caalimka labaad Axmed Moxamed Shaakir. Axmed Moxamed Shaakir oo caalim misriya oo ka mid a culamada cilmi xadiidka aad iyo aadka wax weeyaan ugu dadaashay. Wuxuu wax ka bartay waalidkii Sheekh Moxamed Shaakir. Wuxuu kaloo wax ka bartay Jamaaludiin Alqaasimi. Wuxuu ka dhigtay Moxamed Rashiid Rida saaxibu almajalla. Kutub badan buu taxqiijiyey. Waxaa ugu muhiimsan oo ugu culculus kitaabka Alrisaala lilimaam Ashaafici uu taxqiijiyey. Bal kitaabka waxa wey risaalada qaabka uu taxqiijiyey, culamada qaar waxay yidhahdeen waa mithaal mucaasir ah oo wax weeyaan qofkuu ku dayan karo taxqiiqa kutubta marka la eego. Qofka doonaya kitaab inuu taxqiijiyo, akhristo kitaabka Alrisaala lilimaam Ashaafici, qaabka uu taxqiijiyey ninka loo yaqaano Axmed Moxamed Shaakir raximah llah. Kutubta kale uu taxqiijiyey waxaa ka mid ah Almusnad lilimaam Axmed raxmat ullahi caleyh. Kitaabkaasoo kitaab aad u culus ah oo 40,000 oo xadiid waxa weye la gaadhsiiyo, inkastoo nusakha hadda la daabacay, nuskhadda hadda ugu badan ay tahay 28,000 oo xadiid. Nuskhadda hadda ugu badan ay tahay 28,000 oo xadiid ayaa waxa weeyaan lagu daabacay. Nuskhadii ka horreysay nuskhadda hadda ugu dambeysay, nuskhadda Sheekh Axmed Shaakir, nuskhadda Sheekh Shucayb Alarnaa'uud ah oo 50-ka mujalad wax weye lagu daabacay, waxay ka dhigeen 27,000 oo xadiid, 27,000 oo xadiid. Calaa kulli xaal, 27,000 ama 28,000 a noqdo, labada ti uu noqdo, waa kitaab ka mida kutubta hadda ugu waaweyn ee muslimiintu maanta ay leeyihiin ee axaadiista Nabi Maxamed lagu ururiyay calayhi salaatu wasalaam ayuu ku jira. Haddii aanu noqonba kitaabka waxa weye raqam waaxidka ku jira ugu horreeyaba. Dabcan kitaab baa ka weynaa oo la odhan jiray Musnadu Baqiy bni Makhlad Alandalusi, laakiin kitaabkaasi waa mafquud, wax laga hayaana ma jirto. Haddii wax laga hayana wax aad iyo aad u kooban oo aad iyo aad u yar. Ninka la yidhaha Axmed Maxamed Shaakir raxmat ullahi caleyh wuxuu doonaa inuu taxqiijiyo Almusnad lilimaam Axmed ibni Xambal. Waa kitaab aad iyo aad u weyn oo cadiima. Weliba kitaabkaasi qaabka uu socdo ma aha kitaab ku tartiibsan maxay, kitaab ku tartiibsan abwaabta fiqiga, kitaab tahaara iyo salaa iyo zakaa, la, qaabka uma socdo. Wuxuu ku socdaa maxay? Masaaniidda saxaabada. Maalan wuxuu odhanayaa Musnad Caaisha radi Allahu anha ardaaha, inta xadiisa Caaisha uu ka xifdisan yahay shiikhu ayuu wax weeyaan uu qoraya. Musnad Cabdullahi bn Mascuud, wuxuu qoraya inta xadiis ee waxa weeyaan Cabdullahi bn Mascuud radi Allahu anhu ardaah uu soo wariyey ee shiikha waxa weeyaan uu soo intiqaystay, shiikhu uu soo doortay ayuu ku qoraya kitaabkiisa. Marka kitaab waxa weeyaan dhib badan weeyaan, qofku hadduu uga baahdo hal xadiid inuu ka baadho intaanay soo bixin nuskhooyinkan hadda cusub ee maanta la haysto ee waxa weeya taabacan, intii waxa weeyaan ka horreysay fahraska intaan loo samaynin, waxay ahayd dhib bay ahayd inaad ka hesho hal xadiid Abu Hurayra leeyahay. Maxaad samaynaysaa? Laba mujalad baa wax weeyaan xadiidka Abu Hurayra wax weeyaan ku qoran yahay. Adoo labada mujalad wada akhriya mooye, si kalood ku helaysaa ma jiro halka xadiis wax weeyaan maanta aad uga baahatay. Kitaabkaasuu doonay inuu taxqiijiyo Axmed Maxamed Shaakir raximahullah. Waqti aad iyo aad iyo aad u badanna cumrigiisa waa qaatay, haddaanu akthar cumrihi aanu qaadanba. Haddana maca hada shiikhu sideed mujalad, waxaan ujeedaa 8000 oo xadiid ayuu shiikhu ka gaadhay raxmatullahi caleyh, isagoo aan dhammaystirin ayaanu dhintay. 15 mujalladna waxa weeyaan wuu ku soo baxay waxa weeyaan camalkaa wanaagsan ee shiikhu qabtay raxmatullahi caleyh. Markaa shiikhu kitaabkii ma dhammaystirin. Aktharu acmaali sheikh, acmaasha ugu badana shiikhu qabtayna waxa weeyaan waa acmaal noocaas oo acmaal aad iyo aad u waaweyn oo shiikhu waxa weeyaan uu ku dhintay raxmatullahi caleyh isagoo wada acmaashaas weli aan dhammaystirin. Marka kitaabkaasa ka mid ah Musnad Axmed ibn Xambal raxmatullahi caleyh. Wuxuu ahaa caalim muxadith ah, cilmi xadiiska aad iyo aad ugu dadaala ayuu ahaa. Waxaa lagu sifeeyey tasaahul nowcan ma, axaadiista qaar inuu tasaahulo oo waxyaalo waxa weeyaan qawaaciddii muxadisiinta aan waafaqsanayn sheikhu waxa weeyaan uu wax ku saxiixiyo, sida maalan Ibnu Abi Xaatim kitaabkiisa Aljarx waltacdiil, ragga qaar buu soo arooriyaa, maalan fulaan ibnu fulaan, markaasuu sheikhu ka aamusaa Ibn Abi Xaatim. Aamuskaa uu ka aamusay Ibn Abi Xaatim fi kitaabihi Aljarx waltacdiil, wuxuu xisaabiyey Axmed Maxamed Shaakir inay tahay tawhiiq, kaanamaa uu hiqeeyey oo uu ku xukumay maxay ninkaas inuu yahay nin hiqa ah oo xadiiskiisu waxa weeyaan xoog badan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah Alimaam Albukhaari kitaabkiisa Ataarikh Alkabiirka la yidhaahdo, ragga qaar haddii uu soo maro oo uu ka aamuso, aamuskaa wuxuu xisaabiyay Axmed Maxamed Shaakir inuu yahay maxay? Tawhiiq, ninkii waxa weeyaan uu tacdiiliyey oo waxa weeyaan ninkaas waxa weeyaan xadiiskiisa lagu kalsoon yahay. Taasina dee waxa weeyaan qawaacidda muxadisiinta ma waafaqsana, qawaacidda muxadisiinta ma waafaqsana, oo waxay yidhaahdaan sukuudka ahlucilmigu ay aamusaan, sawaan Ibn Abi Xaatim ha noqdo Aw maalan alimaam Albukhaari an noqdo, raxmat ullahi calayhima wacalaa gayrihima, sida maalan Abu Daawuud oo kale kitaabkiisa wuxuu shardistay "wamaa sakattu canhu fahuwa saalix". Sukuutaadka ahlulcilmigu raxmatullahi calayhim inaan waxa weeyaan xujo inaan laga qaadanayn, wax xujo inaanay ku jirin. Caalimkana wuxuu u aamusay oo ugu badan la odhan karo inaan hadda xaalkiisa aan waxba ka sheegi karin, xaalkiisa hadda inaanu waxba ka sheegi karin. Marka aamus keliya inaan waxba laga qaadan ayaa wax weeye ahlucilmigu ay tilmaameen. Marka cala kulli xaal nooc tasaahul, maalan Ibnu Lahiica, Cabdullahi ibnu Lahiica, xadiidkiisa wuxuu haystay xadiid hiqa inuu yahay biitlaaq, weliba shardi loo shardiyo weliba aanay jirin. Culamada qaar baa cabaadile iyo wax ku shardiye. Abadan, isagu wuxuu qabaa mutlaqan xadiidka uu soo wariyey Cabdullahi ibnu Lahiica inay ka dhigan tahay xadiidka Bukhaari soo wariyey oo kale. Waxa weeyaan kaanama inaan waxbaba u kala dhexayn buu caalim uu yahay, waxa weeyaan xifdigiisu uu qow yahay. Taasina waxa weeyaan qawaacidda muxadisiinta ma waafaqsana, qawaacidda muxadisiinta ma waafaqsana. Caalimka saddexaad aynu dabcan wuxuu dhintay Axmed Shaakir raximahullah taariikhdu markay ahayd 1377-kii hijriyada, 1377-kii hijriyada ayuu dhintay, raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica waaskanahu fasiixa jannaatih wagafara lana walahu walisaa'iri lmuslimiin. Caalimka saddexaad waa ninka loo yaqaano Moxamed Xaamid Alfaqi, Moxamed bin Xaamid Alfaqi raximah llah. Wuxuu dhashay 1310-kii hijriyada. Wuxuu ahaa isna Misri. Wuxuu ka soo baxay jaamacadda loo yaqaano Alazhar Ashariif, oo beriga waxa weeyaan aqoonteedu ay aad aad u sarreysay. Hadda iyo beriga isku mid ma aha. Beri baa waxa weeyaan jirtay jaamicatu Alazhar Ashariif ay ahayd waxa weeyaan calam min aclaam waxa weeyaan maalan aljaamicaat, oo ay ahayd waxa weeyaan magac ramzi waxa weeyaan aad iyo aad u culus. Marka ninkaas Azhar buu ka socdaa ama Azhar buu ka soo baxay ay noqon jirtay waxa weeyaan kaanama ninkaas inuu yahay callaama oo cilmigiisu waxbay aad iyo aad u sarreeyo. Taana waxaa keenaysaa quwada cilmiga ee waxa ay haysteen, oo madaaristooda ibtidaa'iga ah waxay ka koobneed 4 sano. Sanadka koobaad ardaygu fanniga naxwaha oo keliya wuxuu ka dhigan jiray kitaabka loo yaqaano maalan Sharx Alkafraawi Alajrumiya, Sharx Alkafraawi cala Alajrumiya ama cala Alaajrumiya. Sanadka koobaad ayuu baran jiray. Sanadka labaad ee ibtidaa'iga wuxuu dhigan jiray oo uu baran jiray Qatr Annada, Qatr Annada libni Hishaam Alansaari. Waa sanadka labaad ee ibtidaa'iga. Sanadka saddexaad ee ibtidaa'iga ardayga waxaa la baraya oo loo dhigayaa kitaabka loo yaqaano Shuduur Adahab, oo isna uu iska leeyahay maxay Ibnu Hishaam, oo kitaab ka culus ah qadriga. Sanadka afraad ee ibtidaa'iga waxaa loo dhigaya Sharx Ibnu Caqiil cala Alfiyat Ibni Malik. Ufir, subxaan Allah, yani hadda tulaabka jaamicaadka ka soo baxa ayaa waxaa laga yaabaa aqoonta ama wax weeyaan inaanay lahayn waxa weeye ama kutubtaas oo dhan inaanay soo wada dhigan, oo jaamacadda dee muqarar waxaa ku ah Sharx Ibnu Caqiil oo weliba goosgoos ah, Sharx Ibn Caqiil oo weliba goosgoos ah, oo waxa weeyaan la odhanaya baabkaas waa culus yahay, kaa iska dhaaf, baabkaas dhowr mas'ala ku jiro, afarta mas'alo ayaa sahlan, taa shanaad iskaga taga. Waxa weeyaan waxyaalo noocaasa dalac baa jira, dalac. Marka maadaama yani ibtidaa'iyadeedii sidaa ay ahayd oo naxwaha oo keliya ardayga intaa uu ka baranayo, ardaygaa ibtidaa'iyada ku dhigtay waxaasoo kutuba hadduu u wareego mutawasitka muxuu baranayaa? Naxwaha, naxwihii muxuu baranaya? Mutawasit. Ayib, ardaygaas hadduu secondary wareego muxuu baranaya? Heer jaamacad hadduu gaarana muxuu baranaya? Marka waxay ahayd quwa cilmiya wax way aan caadi ahayn. Sidaa aweed waa ka yidhi maalan Sheekh Cabdirazaaq, sheekhuna Sheekh Cabdilkariim Alkhudayr xafidahu Allah, oo ka mid cudu hayat kibaar culamaa, ayaa wuxuu yidhi waxaan la kulmay Cabdirazaaq Cafiifi, Cabdirazaaq Cafiifi oo isna Masaari ah oo culamada Azhar wax weeyaan ka timi ah oo wax weeyaan Sacuudiga joogay ayaan la kulmay buuri. Markaasaan weydiiyo aan ku yidhi: ardaydan yaryar ee ibtidaa'iyada aad u dhigaysaan Sharx Ibn Caqiil iyo Shuduur Dahab iyo Qatr Annada iyo kutubta la midka, hal kaanuu yataxamaluun? Ma qaadan jirin waxaasoo kutub oo mise magacun ba iska hay waxaad ohan jirteen waxaasaan u dhigna sanadkan waxaas u dhameeyey oo wax weeyaan hadhowna imtixaan yaroo sahlan baa laga qaadaa? Markaasuu yidhi maye, marka ugu horreysa ayaanu, Cabdirazaaq Cafiifi wuxuu oranaya raxmatullahi alayh, marka ugu horreysa ayaanu u dhigi jirnay ardayga shuruud culculus waana soo dhaafi karin. Shardiga ugu muhiimsan wuxuu ahaa xifdu kitaab illah, inuu Qur-aanka xifdisan yahay ardaygaas. Ardayga ibtidaa'iyada markuu soo galo isagoo Qur-aanka xifdisan, dabcan waxa weeyaan caqligiis waa waasic, oo Qur-aanka waxa weeyaan ardayga xifdisan dee maskaxdiisi maasha Allah waa weel maskaxdu, oo mar kasta oo waxa weeyaan cilmi iyo khayr lagu shubo waxa weeyaan weelkii waa sii ballaaranaya. Marka maadaama maskaxdiisii ay tahay qaabila lilmasiid waliziyaada, ardayga markaa waxa uu ixtimaali karaa haddii waxa weeyaan yani lala dadaalo oo dadaal badan uu bixiyo in waxaasoo kutubo ka soo baxo. Sheekh Maxamed Xaamid Alfaqi raximahullah wuxuu ka soo baxay Alazhar Ashariif. Culamadii waxa weeyaan markii dambe Aljaamica Alislaamiya wax ka dhigi jirtay ee joogtayna wuu ka mid ahaa. Alcalaama Xamaad Alansaari oo lagu laqabi jiray Muxadith Almadiina, Xamaad Alansaari oo lagu laqabi jiray maxay Muxadith Almadiina raximahullah, ayaa wuxuu yidhi intaan la kaftamay Sheekh Maxamed Xaamid Alfaqi ayaa waxaan ku idhi: Maxamed Xaamid Alfaqi oo Azharna waad ka soo baxday, caqiidadaaduna waa salafiya, Isma lehe maxaad ku baratay waxa weeyaan caqiidada? Oo dabcan Azhar waxa ka dhigi jiray ashaacira iyo waxa weeyaan dad sifaadka awilo, sifaadka Ilaahay subxana wa tacala in Ilahay wada sugin. Waxa weeyaan marka wuxuu la yaabay ninkan yani ihtimaamka uu saaray Sheekh Maxamed Xaamid Alfaqi kutubtii uu alifay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Shaykhulislaam Ibnu Alqayim raxmat ullahi calayhima iyo culamada kale la midka, waxa weeyaan sida Maxamed Cabdilwahaab iyo kutubta kale la midkaa, kutubtaasaad ihtimaam saaraysaa, Alazhar Shariifna waad ka soo baxday, isma qabanaysa, saad ku baratay buu caqiidada. Intuu qoslay buu Sheekh Maxamed Xamid Alfaqi: "Sheekh, wallahi waa su'aal fiican, waa su'aal fiican." Wuxuu yidhi: "Anoo Azhar ka soo baxay oo Azhar ka soo socda oo shahaado laysaanisa soo qaatay oo shahaadadii sita oo aad iyo aad u faraxsan ayaa wuxuu yidhi oo doonaya inaan ku soo noqdo waxa weeyaan meeshii aan ka tegey ayaa wuxuu yidhi waxaan soo maray meel tuulo ah. Tuuladii wuxuu yidhi waxaan ku arkay nin fallaaxa oo kuwa waxa weeye beeraha ka shaqeeya ah, kuwa fallaaxiinta waxa weeye beeraha ka shaqeeya ah ayaan la kulmay buu. Markaasaa ninkii fallaaxi waxa uu igu yidhi, ninkii fallaaxi baa yidhi waxa weeyaan bal in yar ila fadhiiso oo bal hadda aynu iswaraysanno. Marka wuxuu yidhi waan fadhiistay, dabadeedna kitaab ii dhowaa oo agtayda yaallay oo ninkaa fallaaxi uu akhrisanayay ayaan wuxuu yidhi gacantayda aan baltiigsaday, kitaabkii aan soo qaatay buu yidhi. Kitaabkaasi wuxuu noqday Mukhtasar Asawaaciq Almursala, oo waxaa iskale Ibn Alqayim raxmatullahi. Wuxuu ku radinayaa dadkan sifaadka awile ama sifaadka wax ka sheega oo waxa weeyaan Ilahay aan u sugun subxana wa tacala, sifaadka Ilahay uu waajibsaday ayuu ku radinaya Ibn Alqayim. Marka wuxuu yidhi kitaabkii baa wuxuu yidhi intii aan akhristay buu yidhi. Markuu i arkay ninkii fallaax, hadda u fiirso, waa fallaax haddana waa daaciya ila Allah subxana wa tacaala. Taasi waxay kusinaysaa dacwaddu inaanay wax weeyaan ku xidhnayn masaajidka un. Ninka waxa weeye beerta ka shaqaysanaya, isagoo beertiisa ka shaqaysanaya, haddana maca hada jihaad buu ku jiraa, jihaad buu ku jiraayo. Waa kan dacwaddii wax weeyaan doonaya dadkii inuu fahansiiyo oo dadkii wax weeyaan inta wax weeyaan qofka uu bal isku dayi karo in wax weeyaan qofka uu wax u sheego, bal hadda inuu wax weeyaan cala biqadri istitaacatihi inta isagu kari karo. Marka wuxuu ninka fallaaxu shaw danbuu meesha ka lahaa markuu ardaygan uu ku yidhi Azhar baan ka imi, shahaadana waan sitaa, waddankiina waan ku noqonayaa. Ardaygii ninkii fallaaxi wuxuu ka fekeray ninkaasi hadha waddanka hadduu ku noqdo dacwadda uu la tegayaa ee dadkiisa hadha uu baraya maxay tahay? Deedna wuxuu yidhi show kitaabkan waxa weeyaan ogaan baa agteeda loo soo dhigay, waxaan doonaya inaan akhristo. Marka wuxuu ninkii halkaas marba iga soo waxa weeyaan iga soo jalleecaya, markuu arko marba anoo akhriyaya ayuu iga jaakiraa buu yidhi oo is yidhaha bal hadda si fiican u akhriyo, si fiican u akhriyo, u daa, u daa, si fiican uga dhargey. Deedna wuxuu yidhi kitaabki waan la yaabay buu yidhi qaabka kitaabku u qoran yahay, waan kitaabkii waan rogrogay buu yidhi, kitaabki waan aad iyo aad u eegayo. Deedna markii dambe u yimi buu ninkii fallaaxi. Markaasaa ninkii fallaaxi wuxuu igu yidhi: "Xaggaad ka timi?" Alazhar. "Xaggaad ku socotaa? Dalkii. Maxaad samaynaysaa?" Wuxuu yidhi: "Dee dadkan doonaya inaan wax baro oo de waa kaasoo jaamici baan ahay oo shahaadaan sitaa la isaanayso, dee berigaa wax aan la haysanba ayaan sitaa," buu yidhi. Markaasa wuxuu yidhi: "Niyow, waad fiican tahay," buu yidhi, "shahaadada aad sidatid wax badan bay ku taraysaa," buu yidhi, "adduunkanna si fiican baad ugu ceeshi doontaa," buu yidhi, "saddexda waqtina waa madmuuna, si fiican baad u cuni doontaa, waanad dhirgi doontaa. Waddanka caalamka meel kastoo aad qabatid, Oroba iyo Amerika iyo kuwa duwalka kufrigana, meel kastoo aad qabatid albaabada ayaa lagu furi doonaa," buu yidhi. "Laakiin shaygii ugu muhiimsanaa ee ugu wanaagsanaa oo raaxada qalbigu ay ku jirtay weli maad baran," buu yidhi, "jaamacaddana maad kusoo arag." Markaasu oo waa maxay? Ninkii baa naxay buu isiri oo tolow ninkan fallaax ee beerta yar ka shaqaysanaya miskiinka tolow waxa uu og yahay ninkaaga dhan ee jaamacadda ka soo baxay shahaadada sita ee aadkii aadka waxa weeyaan dee aqoonta sare u leh, waxaan adigu aanad garanay isagu garanaya maxay? Markaasuu waxaa kaa maqan waxa weeyaan muctaqadkii saxiixa ah, caqiidadii saxiixa, dacwatu ahlisunna waljamaca kaa maqan buu. Markaasuu oo say iga maqan taha? Markaasuu oo kitaabkan meed akhrisata, Mukhtasar soo? Markaasuu yihi may. Markaasuu yihi Asuna lilajuri meed akhrisata? Markaasuu yihi may. Oo Usuul ahli sunna limaam Axmed Xambal meed akhrisata? Markaasuu yihi may. Markaasuu yihi kutubtaasaan kuu qoraya, kutubtaa bal hadda akhriyo, markaasaad ogaan doontaa buu waxa weeyaan cilmigaagu halka uu gaadhsiisan yahay. Wuxuu Sheekh Maxamed Xaamid Alfaqi markii baan ninkii baan bal hadda dee dhegeysto naseexadiisii qaatay oo wuxuu waxaan soo urursaday kutubtii uu ii sheegay iyo kutub leeyahay Ibnu Taymiya, kutub leeyahay Ibnu Qayyim raxmatullahi calayhi. Halkiiba wuxuu aan isku dayay kutubteena si fiican u akhriyo. Bixamdi Illahi caza wajalla kutubtii markuu akhriyo wuxuu fahmay maxay tahay caqiidatu ahli sunnati waljamaaca, se tawxiidku muxuu yahay, se shirkigu muxuu yahay. Tawxiidku waa maxay, se shirkigu waa maxay? Waa acdamu shay. Walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuulan an yacbudu Allah wajtanibu taaquut. Waxa weeyaan ninkaasina dee heer kastaba wax weeyaan ag gaadho, jaamacad kastaa ka soo baxo, haddii aanu fahansanayn an icbudu Allah wajtanibu taaquut oo xaqeedu wax weeyaan aanu si fiican u fahansanayn, dee waxa weeyaan waxaa ka maqan sacaadadii iyo liibaantii ugu weyneed baa ka maqan. Marka wuxuu odhanaya Sheekh Maxamed Xaamid Alfaqi raximah Allah, isagoo u warramaya alcallaama muxadithu almadiina Xamaad Alansaari raximah Allah, wuxuu tilmaamay in waxa weeyaan mar kastoo uu xasuusto ninka inuu duceeyo, ninkaa fallaaxa beerta yar iska watay waxa weeyaan beertiisa ka adag ka shaqaysanaya inuu duceeyo. Wajazaahu Allahu khayran, waa ninkii sababtu ahaa buu waxa weeyaan inaan dee diinta Ilahay fahmaba subxaanahu wa tacaala. Sheekh Xaamid Alfaqi iyo Sheekh Axmed Shaakir aynu hadda ka warramaynay waxaa dhex dhacay khilaafaat oo waxa dhacay noocan maa masaa-isha qaar wax weeyaan inay isku radiyeen. Masaa-ishaasi dabcan ma gaadhsana masaa'il wax weeyaan culculus oo dee ahlu sunnaha uu kaga baxayo. Waxay keensatay in waxa weeyaan kutub uu ka alifo, risaalad inuu ka qoro asheikh maalan Asheekh Axmed Maxamed Shaakir, risaalad buu ka alifay uu ku canaananayo waxa weeye saaxiibkii. Saaxiib bayna ahaayeen muddo gaadhaysa 45 sano. Markaa si haddaynu ogaano khilaafaadka ahlulcilmiga waa waaweyn ka dhex dhaca, Yani qaabka ay gaadhsiisan tahay iyo sida ay yihiin iyo siday haddana cilmigaas ay isu ixtiraami jireen. Maca haada, risaaladda isagoo uu ka alifay ninka loo yaqaano maalan Asheekh Axmed Shaakir ayaa waxa weeyaan waxa u jawaabay Sheekh Xaamid Alfaqi. Waxa la isku qabsadayna waxay ahayd alfaad uu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo la isku qabsaday fahankeeda, oo Sheekh Xaamid Alfaqina uu si uu fasiray, Sheekh Axmed Xamed Shaakirna si kale u fasiray. Marka Xaamid Alfaqi risaalad buu alifay uu ku leeyahay: wa akhi asheykh Axmed Shaakir yaclamu cilma alyaqiin ana akhaahu Xaamidan acrafu annaasi bifadlihi waashkaru annaasi lijamiilihi waasbaruhum cala sadaaqatihi waaxfaduhum licahdihi waaxrasuhum cala wuddihi waabcaduhum can masaa'atihi waasracuhum ila masaratihi, ila aakhiri ma qaal. Yani hadal aad aad ugu ammaanaya uu leeyahay waxa weeye walaalkay Sheekh Axmed Shaakir, waxa weeyaan isaga oo waxa weeyaan mas'aladaan isku qabsannay, haddana maca hada wuxuu og yahay cilm alyaqiin inaan ahay dadka waxa weeyaan ugu dhow ee ugu wanaagsan ee ugu waxa weeye dhawaanshaha badan leh ee waxa weeyaan jamiilkii iyo wanaaggii uu qabtay ugu waxa weeyaan shukrinaqa badan leh ee sadaaqada iyo suxbadii waxa weeyaan naga dhexaysay ugu waxa weeyaan sabiritaanka badan leh inaan ku jiro, wahaakada. Marka calaa kulli xaal, ahlulcilmigu raxmatullahi calayhim sidaasa waxa weeyaan masaa-isha wixii waxa weeyaan la isku khilaafi karo ay ka taagnaayeenoo waxa weeyaan ay u arkayeen in wax weeyaan la isaga nasteexeeyo, oo naseexadu waxyaan addiinu nasiixa, siduu Nebi Maxamed uu yihi calayhi salaatu wassalaam. Sheekh Axmed Shaakirna risaalad kale ayuu ka alifay oo ku canaanay, uu leeyahay: amaa waqad catiba calaya alakhu Sheekh Xaamid Alfaqi fima katabt. Hadalkii aan qoray iyo risaaladii hore aan alifay haddii ugu canaantay walaalkay Sheekh Xaamid Alfaqi fiima katabtu, wixii aan qoray, falahu alcutba, isagay u sugnaatay waxa weeyaan yani alcutba, waxa weeyaan yani canaantaa way canaantay, waxa weeyaan waan ka raali gelinaya. Wamaa kuntu liardaa, raallina kamaan noqon lahayn, an yakuuna alladadu baynana fi lkhusuuma, ila akhiri ma qaal. Caalimka kale aynu gudbayna afraad ama saddexaad, alcalaama alkabiir alqur'aani Muxamed Alamiin Ashanqiiti raximah llah. Caalim in badan aad maqashaan, weliba tafsiirka markaa wax weeyaan aad dhiganaysaan tafsiirka Sheekh Alwaalid xafidahu llah, wax weeyaan aad wax uga soo naqliyo. Shanqiidi baa ku yidhi Adwaa Lbayaanka, Shanqiidi baa ku sheegay Dafcu iyo Ham Lidraab, Shanqiidi baa sidaa rajaxay. Weliba yani caalim fi tafsiir keliya ma ahina, xataa caalim fi lusuul, fi usuul alfiqh. Ninkaasi Moxamed Alamiin Ashanqiidi raximah llah wuxuu dhashay 1325-kii hijriyada, 1325-kii hijriyada. Wuxuu ku sugnaaday waddankiisa uu ku dhashay Mauritania 42 sano ayuu joogay. 42 sano da'diisu markay ahayd ayaa waxa uu doonay inuu ka soo rixlaysto meesha loo yaqaano Mauritania oo uu soo wareego xagga Sacuudiga. Madiina, Almadiina Annabawiya ayaa wuxuu ku sugnaa 26 sano. Almadiina Annabawiya ayaa wuxuu ku sugnaa 26 sano. Waxa uu ku dhintay da' gaadhaysa 68 sano, raxmat ullahi calayh. Kitaabkii ugu horreeyey ee uu qoro Moxamed Alamiin Ashinqiiti waa kitaab uu ku nadminayo ansaabta, oo shanaaqidadu miisaadka iyo waxyaalaha ay kuwan wanaagsan yihiin qaabkay wax ku bartaan waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano attafanun. Fanni walba inay wax ka bartaan, luqadii, xadiiskii, fiqigii, mustalaxii, xataa alansaab, nasabkii carbeed iyo qaabkii carabta isu dhalashay iyo qabaa'ishii carbeed qaabkay kala ahayd iyo alfiyooyin dhowr kuna ayaa wax weeye qof kasta uu ka xifdisan yahay, dhowr kuna oo carruurtooda wax weeyaan yaryar markay habeenkii sii seexanayaan hooyadu ama ayeeyadu waxay sii xifdisiin jirtay waxa weeyaan nasabka Cumar bn Khataab ilaa Nabiyillaahi Aadam alayhi salatu salam. Dabcan waad garanaysaan yani ilaa Nabi Aadam dee inaan la gaadhsiin karin oo waxa weeyaan laa yaclamuhum ila Allah, wax badan baa qarniyo badan baa dhexda ku jiraan la garanayn. Laakiin dabcan yani inta dee kutubta ku qoranaya dee waxa weeyaan dadku ay sheeg sheegaan, mu'arikhiintu ay sheeg sheegaan, biqadi nadar sax ma tahay mise waa qalad, ardaygii ilmihii yaraabaa wax weeyaan lagu abaabinaya. Waa habeenkii iyadoo qiso looga sheekeyn mooye ma seexanayo. Waa habeenkii iyadoo lasii xifdisiiyo waxa weeyaan nasabkaas dheer waxa weeyaan mooye ma xifdiyayo. Sida awood waxaad arkaysa iyagoo saa u shubaya waxa weeyaan ansaabta carbeed oo si fiican u kala garanaya waxa weeye qabiilo walba iyo cidda inta qof waxa weeyaan ay ka tirsan tahay, inta qof waxa weeyaan ka tirsan waxa weeye qabiilkaas kuwa waaweyn. Marka wuxuu alifay kitaab uu bixiyey Khaalisu Cuquudi Aljamaan, Khaalisu Cuquudi Aljumaan, Khaalisu Cuquudi Aljumaan. Kitaab noocaas ayuu alifay oo nadmiya. Kitaabkii nadmiga ahaa wuxuu alifay da'diisu waxay ahayd 15 ilaa 16 jir meelahaas. Kitaabkii Ilaahay uma qadarin subxana wa tacala kitaabkaas in la taabaco oo soo caanbaxo. Kitaabkii markii shiikhu in yar u weynaaday waaba soo qaaday kitaabkii, wuxuu u aasay, wuxuu u qoday godo, wuxuu ku riday waxa weeyaan ciidda. Markii la weydiiyey lagu Sheekh maxaad saa u yeeshayna, wuxuu yidhi Ilahay dartii maan alifin buuri, Ilahay dartii kitaabka maan qorin, rag baan isku yarashidinay buu yidhi, aanu waxa weeyaan isku da'nahayoo dabeedna waxaan tusayay cilmiga iyo aqoontayda halkay gaadhsiisan tahay. Marka cilmul aqraan bay ahayd oo waxa weeyaan waxaan doonaya ragga yar inaan ka badiyo ayaan isku waxa weeyaan da'danahay. Sida aaweed anuu Ilaahay dartii waxa weeyaan uga jeeda in waxa weeyaan kitaabkaasi waxa weeyaan maadaama Ilahay dartii aanu iga ahayn, waxaan doonay kitaab gabaysa inaan aasoo dee wax weeyaan la waayaba.
Markaa adigu kolley culamadii dee soo gaadhay markii dambe aad iyo aad bay u canaanteen, waxaanay tilmaameen Sheekh Maxamed waxaa kugu filnayd baa la yidhi in waxa weeyaan aad niyadun bedeshidun, niyada halkay markii hore ka ahayd niyo waxa weeyaan aan wanaagsaneen inaad ka dhigto niyada Ilaahay dartii oo subxaana wa tacaala, yani niyadda aad wanaajisid bay ahayd oo aad Ilahayna ikhlaas weydiisatid. Laakiin calaa kulli xaal shiikhi tii kuma qancino, shiikhi tii waxa weeye waa kaa kitaabkii dee waxa weeye kitaabkii uu aasan yahay. Shiikhu wuxuu ka yimi baynu Mauritania ayuu kasoo rixlaystay, waxaanu yimi Sacuudiga. Waxyaalaha ugu badan ee keensaday rixlada waxaa ka mid ah isticmaarkii waxa weeyaan Faransiiska oo waddanka Mauritania waxa weeyaan waxaa guumaystay Faransiis. Markaa sidaa aaweed isticmaarka shiikhu isagoo ka cararaya, isticmaarkana shiikhu aad iyo aad iyo aad buu u necbaa. Waxaana shiikhu uu tilmaamay, wuxuu yidhi: "Addunyaa kulluhaa tadlimu amaamii idaa ra'aytu alcalama alfaransiya fi lhawaa." Wuxuu yidhi adduunku intuu ka tira leegyahay hortayda mugdi unbuu noqonayaa buu mar alle markaan arko calanka Faransiisku hawada saa ku leh, calankii Faransiis oo hawada wax weeyaan saa u ciyaaraya, yaa mar alle markaan arka buu yidhi adduunku wuxuu ku noqdaa buu si kale, wuu madoobaadaa buu yidhi adduunka hortayda. Taasaa markaa keentay shiikhu inuu ka soo baxo Mauritania oo xagga wax weeyaan uu soo qabto Sacuudiga. Shiikhu rixlada dheer ee u kala dhaxaysa waddanka Mauritania iyo Sacuudiga waa masaafo aad iyo aad u dheer. Meelo badan buu shiikhu soo maray. Meesha ugu badan shiikhu in badan oo ku sugnaadeen waxay beledka loo yaqaano Assuudaan. In badan baa shiikhu uu joogay oo shiikhu ku nastay. Waayo shiikhu wuxuu yihi waxaan ka helay dad culamo ah oo wanwanaagsan, oo wuxuu yihi waxa la i weydiiyey su'aalo laygu weydiiyey Suudaan maa su'iltu canha laa min qablu walaa min bacdu. Su'aalihii reer Suudaan ay weydiiyeen horna laima weydiin oo cidiga ka horraysa su'aalahaas maskaxdooda kumay soo dhicinba, dibna laima weydiin buu yidhi. Culamadii iyo dadkii aan la kulmay, asxaabtii iyo tulaabulcilmigii, su'aalihii reer Suudaan ay weydiiyeen marna waxa weeyaan ima weydiin waxa wey su'aal la mid ah. Yani wuxuu tilmaamayaa aqoonta cilmiga ee taallay beledka waxa weeyaan Asuudaan. Sheikhu wuxuu alifay kitaab la yidhaahdo Rixlatii ila alxaj ama Alrixla ila Beyt Illahi Alxaraam, oo waxa weeyaan kitaab caan oo kutubta sheikha waxa wey mashhuurka ka mid ah. Sheikhu kitaabka waxyaalaha uu kaga dhex sheegay waxaa ka mid ah oo ku tilmaamayo rixladii shiikhu maalinkii uu ka soo baxay Mauritania ilaa maalinkii shiikhu soo galay Sacuudiga ilaa maalinkii shiikhu xajiyey, waxyaalihii waqaa'icdii dhex dhacay iyo su'aalihii la weydiiyey iyo waxyaalihii shiikhu uu kaga jawaabay oo dhan buu shiikhu ku tilmaamaya raxmatullahi calayh. Kitaabkiisa la Alrixla, rixlada ah, sheikhu rixladiisa uu kaga hadlayo, ninka doonaya inuu arko cilmiga Sheekh Maxamed Alamiin Shinqiidi kitaabka akhriyo. Limaada? Lannu kitaabka wax ku sugan fiqigii, xadiidkii, mustalaxii, caqiidadii, mantiqii iyo falsafadii ba xataa ku jira. Oo su-aasha ku saabsan, su-aal mantiqa ku saabsan ayuu shiikhu wuxuu kaga jawaabayaa 100 safxadood wax gaadhaya, 100 safxa, 100 safxa. Hadda waa risaalad wax weeyaan dee xajka shiikhu ka qoray rixladiisa iyo qaabka shiikhu. Suudaan buu shiikhu in badan uu ku sugnaa. Sheikhu wuxuu leeyahay gaadhigu markuu nala soo gaadhay, so dabcan sheikhu meelo badan buu soo maray oo inta wax weeyaan mar sheikhu awr buu soo raacay, oo mar kale wax weeyaan sheikhu wuxuu soo raacay gaadhi, oo mar doon, oo marka wax weeye dee gaadhiguna sidan hadda uu yahay ma ahayna, gaadhi dee tacbaana ayuu sheikhu sifeenaya. Marka wuxuu yidhi sheikhu markaanu soo gaadhnay buu yidhi Suudaan, nin baa yidhi: "Allah, waa Suudaan baynu maraynaa, haa, Khurtuum baynu joognaa," baa la yidhi. Markaasuu nin caami oo la socda ayaa wuxuu yidhi: "Khurtuum waa tii fadliga badneed," buu yidhi, "Khurtuum waa tii fadligeeda Ilahay Qur-aanka ku sheegay." Markaasuu Sheekh Maxamed Amin Shinqiiti uu yidhi: "Waa caalimkii Qur'aaniga ahaayo." Markaasuu: "Oo maxaad maqashay Khurtuum xaggee?" Markaasuu: "Ilahay miyaanu Qur-aanka odhan sanasimuhu cala alkhurtuum, sanasimuhu cala alkhurtuum?" Wuxuu moodayaa Khurtuumtu inay tahay tan Suudaanta ku taalle waxa weeyaan. Laa, kalaam غayr saxiix. Marka calaa kulli xaal sheekhu in badan buu ku sugnaaday waxa weeyaan meesha loo yaqaano Assuudaan. Waxyaalaha sheekha kala kulmay waxaa ka mid ah Assuudaan. Shiikha waxyaalaha kala kulmay waxaa ka mid ah markuu sheikhu joogay Suudaan, arday ka mid ah ardayda shiikha. Dabcan Mauritania iyo dadka Mauritaniyiinta ah yani waxay leeyihiin caado, waa dad reer baadiye ah, waa reer miyi, waa reer baadiye, ma aha dadkan xadaaradda iyo is-ilaalinta iyo ishagaajinta badan iyo abadan kuma sifaysna. Xata alaan culamada waxa weeyaan aanu garanayna ee qaarkood guryahan ugu tagna ee Madiina sifadaasay leeyihiin. Waxa weeyaan maa cindahum ayad shay. Waxa laga yaaba waxa weeyaan inuu hortaada maryaha ku labisto oo iskaga bixiyo oo wax eeba u arka aba yaraata ma jirto. Weysadaa loo keenaysa oo darsiga akhriyaya ay weysada loo keenay, masuu iska weysaysanaya, uu leeyahay muxuu yidhi Ibnu Malik: "Alaslu fi lakhbaari an tu'akhara wajawazu taqdiima." Waxa weeyaan marka maa cindahum ayad xasaasiya. Marka Sheekh Maxamed Amin Shanqidi wuxuu samayn jiray yani maryaha loo keeno sheekhu maxfalka isagoo dhex jooga ayuu iska bixin jiray. Marka maalin maalmaha ka mid isagoo sheekhu ardaydii ay la joogto ayaa sheekh waxaa loo keenay saraawiil baa loo keenay, saraawiil ayaa loo keenay. Markaasuu sheekhu la dhacay saraawiil, markaasuu sheekhu rogrogay oo kan oo makanaa qurux badan oo makan kale oo markaasa sheekhu saraawiishii isku dayay inuu ka xusho xabad oo markaasaa ninkii ardaygii dee sheekh wax weeyaan marti soore baa sheekh ardayga aad u naxay. Wuxuu si sheekhu waxaas ardayda joogo sheekhu suraalkiisa intuu bixiyo ka kale u gashan doonaa. Taasina dee shay wanaagsan ma aha. Markaasuu dana is yiri tolob sidiiba dee sheekhaad ugu sheegtaayoo si waxa weeyaan xeegan xeeg u noqotay laakiin ayuu nabad galaan. Wuxuu doonay shiikhna inaanu dee wax wey iscaajin oo aanu dhib ku ridin, ardaydana inaanay fahmin oo aanay dareemin waxaan doonayo anigu.
Marka wuxuu yidhi waxaan soo xasuustay beyt uu leeyahay Ibnu Malik, beyt uu leeyahay ibnu. Qisadaas waxaan ka maqlay Alcalaama Cabdimuxsin Cabaad isagoo ka soo naqlinaya Sheekh Maxamed Alamiin. Waxaan kaloo ka maqlay Alcalaama Maxamed Axiid Ashinqiidi isagoo ka soo naqlinaya Sheekh Maxamed Amiin. Marka waa laba sanad oo culculus labaduba. Marka labaduba sharta waxay ka soo naqlinaya Sheekh Maxamed Alamiin markuu Madiina yimi ayuu uga sheekeynaya qisadu qaabkay u dhacday. Dadna wuxuu ninkii ardaygii dee wuxuu yidhi wuu naxay oo dee bal halkan oo waa fakeray oo sidee baad shiikhaad uga hadashaa ood ku tiraa sheikh dee waxa weeyaan arday baa kula joogtay ee bal maryaha horta hadda inoo dhigo darsiga inoo akhri. Markaas wuxuu beyt baan soo xashtay Ibn Maalik uu leeyahay: walisaraawiila bihada aljamci shabahun iqtadaa cumuuma almanci. Walisaraawiila bihada aljamci wuxuu ka hadlayay maalayansarifka, waxyaalaha wax weeyaan la diido in waxa weeyaan tanwiintu ay fuusho ama kasradu ay fuusho. Waxaa ka mid a buu yihi saraawiil oo saraawiilun waxa weeye in la yidhaahdo ahlucilmigu isku haystaan oo waxaa ku jira laba qowl. Marka wuxuu weli saraawiila bihada aljamci, jamcan haddaynu ku soconno oo jamca yani hadday noqoto siiqat muntaha aljumuuc, shabah baa ku sugan buu yidhi. Iqtadaa shabaha ku sugan saraawiil wuxuu keensaday cumuuma almanci in la diido oo dhan oo diidma oo dhan bu waxa weeyaan uu keensada, diidmoo dhan ayuu keensaday. Marka wuxuu ku leeyay shiikhow waan kuu diiday saraawiishaas. Markaasaa shiikhu de waa fahmay, shiikhu daki jiddan buu ahaa. Markaasuu yidhi waan ku fahmaye, laa asrifuhaa, lafdiga saraawiil tanwiin saari maayo oo tanwiin ma aqbalo, walaa albasuha amaama annaas, hortaadana ku xidhan maayo. Soo maaha cumuum almanci? Soo lama diidin meel walba waxaa la diiday tanwiin in la saaro iyo inaan hortaada ku xidhnaynaba. Markaa saraawiish meel buu iska dhigtay. Marka waxa weyan waxay kutusinaysaa dakaaga iyo maskaxda shiikhu waxa weeyaan uu lahaa. Mar kale waxay yidhahaan sheikha mid baa waxa weeyaan sheikha wax u keenay oo waxa weeyaan sabri dhexdaasa mid waxa weeye axad almashaayikh uu sheegi jiray. Markaasaa waxa weeyaan mid baa sheikha u keenay oo wuxuu ku yidhi maalan sheikha cunta u keeni jiray. Sheikhu intuu iska yaraa waxa weeyaan nasto iska yara jibsado ayaa shaqaale u shaqeeya sheikha ayaa wuxuu u keeni jiray waxa weeyaan cunta u keeni jiray. Marka maalin maalmaha ka mid ah, acuudu billah ma adri wax ku kalifay, cuntadii buu sheikha u keenay. Markaasuu wuxuu akhriyay aayad naarta iyo waxaa ku saabsan, naarta ku saabsan, aayaddii ku jirtay suurat Saad: qaaluu rabbana man qadama lana hada fazid, tii ka horreysay falyaduuquu xamiima ghasaaq waakharu min shakli azwaaj hada fawju muqtaxim macakum laa marxaba minhum asxaabu naar qaaluu bal antum laa marxaba bikum antum qadamtumuuna fa bi'sa alqaraar. Calaa kulli xaal aayad buu akhriyey waxa weeyaan uu leeyahy waxbaanu idiin soo hormarin. Markaasaa shiikhuna aayaddii aayad la mid ugu jawaab, markaasuu rabbanaa man qadama lana hada fazidhu cadaaban dicfan fi nnaar. Aayaddiidii u daliishtay uu ku yidhi waxa weeyaan yani wax dee waxbaan idiin soo hormarin. Marka cala kulli xaal qiso noocaas ayaa beri culamada qaar. Asheekh Maxamed Alamiin markii uu ku sugnaa Assuudaan waxaa la weydiiyey: sheekh, kitaabkii ugu dambeeyey ee aad soo akhrisay muxuu ahaa? Aakhiru kitaab. Markay ka yaabeen cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo qaabka waxa weeyaan sheekhu u hadlaya qaabka uu yahay, waxay ku yidhahdeen: aakhiru kitaabin qara'tahu, kitaabkii ugu dambeeyey sheekh aad soo kala furtay muxuu ahaa? Markaasuu yidhi diiwaanu Cumar ibn Abi Rabiica. Waa nin shaacira oo weliba ghazalka iyo heesaha wax weeyaan ku caanbaxay. Kitaabkaasi ugu dambeeyay haddaan soo akhriyay buuri. Mashaaikhdii gacmaha iyo waxa weeyaan madaxa saaran waxay kitaabka sheekh maxaa kugu watay oo sheekh adigoo caalimka weyna kitaabka aad akhrida? Markaasuu yidhi innahu malii'un bishawaahid alqur'aaniya, waxaa ku sugan shawaahid, inahu malii'un bishawaahid alcarabiya, shawaahid badan oo carabi ayaa ku sugan oo waxaan u kaalmaysanaya Qur'aanka Kariimka. Haddaba fiirso, caalim qur'aani ayuu ahaa oo xagga Qur'aanka weligii waxa weeye cilmi kastoo uu isticmaalo waxa weeyaan xagga Qur'aanka, cilmi kastoo uu barto Qur'aanku muu dooni jiray cilmigaas inuu u shaqeeyo. Marka wuxuu yidhi kitaabka waxa igu kalifay shawaahidda iyo gabayada ku sugan ee uu khidmaynaya maxay kitaabka Ilahi subxana wa tacaala. Saa marka qaarkood waxaad arkaysaa haddii usluubkiisa uu isticmaalayo hal shay baa waxa laga yaabaa markuu hadda fasirayo, tusaale ahaan aayaddii ku jirtay suurat Ashucaraa, an cabadta bani Israa'iil, an cabadta bani Israa'iil, waxa weye istifhaam baa ku jira la istifhaam, su'aal baa ku jirta. Istifhaamkaasa wuxuu u keenayaa saddex, afar, shan shaahid oo ka mid ah waxa weeyaan shawaahidda Carbeed oo waxa weeyaan kutusinaya hamzada marka qaarkood in la xadfi karo waxa weeyaan wax la isku weydiinayo. Marka raxmatullahi caleyh wuxuu ahaa caalim aad iyo aad u weyn. Nacam, axsant, baarak Allah fi shacdis. Watilka nicmatun tamunuha calaya an cabadta bani Israa'iil, taasi waxa weeyaan waa nicmo adigu waxa weeyaan watilka nicmatun tamunu calaya an cabadta bani Israa'iil, aayaddaas istifhaam baa ku jiro oo waxa weeyaan awa tilka nicmatun tamunuha calaya an cabadta bani Israa'iil. Marka hadalku ikhbaar maahay, waa istifhaam wax la isweydiinayo. Marka kalaamkii Carbeed buu aad uga baarayaa in waxa weeyaan qaabka ay isticmaali jireenoo waxa weeyaan raxmatullahi caleyh. Waxyaalaha kale sheikhu ku sheegana waxaa ka mid ah culuumta. Sheikhu wuxuu yihi saddex cilmi oo ka mid ah waxa weye culuumta sheikhu wuxuu yihi maan baran, waayo Ilaahay baa igu abuurayba. Saddex cilmi oo ka mid ah culuumta ardaydu ay barato wuxuu yidhi Ilaahay baa igu abuuray subxaanahu watacaala oo maan baranba. Wuxuu yidhi waxaan arkay iyadoo nafteeda ay ku abuuran tahayba waxa weeyaan markaa dee inaan barto aan sii wado maan baahanba. Kutubtaasina waxa weeyaan waxaa ka mid ahaa culumta shiikhu aanu baran cilmiga loo yaqaano mantiqa, cilmiga loo yaqaano maxay mantiqa. Waxaa ka mid ah cilmiga sarfiga ee ardayda ay la tacaali waayeen waxa weeyaan ay nafta ka qabtay. Cilmiga sarfiga loo yaqaano sheikhu wuxuu yidhi waxaan arkay oo markii dambe aan ogaaday ana Allaha rakabahu fiya, inuu Ilahay igu abuurayba oo naftaydu ku abuuran yahayba, waan u baahan xataa inaan bartaba.
Waxaa kaloo waxa weeyaan ka mid a cilmiga caruudka iyo gabayga iyo awsaanta, qaabka wax weeye wax loo gabiyo iyo ashcaarta carbeed qaabka wax weeye loo miisaamo iyo kaana Ilahay bay baray buu yidhi subxana wa tacaala. Shiikhu culamada qaar waxay tilmaameen, yani bacdu almucaasiriin waxay tilmaameen, shiikhu markii hore uu joogi jiray Mauritania Ashcari buu ahaa, markii dambe Madiine u yimi ayuu noqday salafi. Laakiin taasi hadal saxa ma aha, waayo taa waxaa ku tusinaya rixladiisa rixlat lxaj kitaabka aynu sheegayno. Suudaan shiikhu markuu soo socday waxyaalaha la weydiiyey waxaa ka mid ah aayaad ku saabsan sifaatka, aayad ku saabsan maxay? Sifaatka. Waxaanu taqriirinayaa madhabka Ahlusunna waljamaca ay qabaan oo sifaatka Ilahi subxana wa tacala in Ilahay loo sugo, numiruhaa min gayri takyiifin walaa tamhiilin walaa tactiilin walaa tashbiihin, inaan Ilahay subxana wa tacala sifaatkiisa aan wax weeye loo diidaynin ayuu sheekhaasi uu raxmatullahi aleyh ku taqriirinaya kitaabkiisa. Asheekh Maxamed Alamiin raximah llah waxyaalaha waxa weeyaan aadka loogu xuso waxaa ka mid ah kutubta sheikhu alifay. Dabcan waynu iman doonaa su-aalaha sheikha lagu weydiiyey Suudaan. Waxaa ka mid ah Yahuudda lacanahum Allah, ama waxa weeyaan dadka waxa weeyaan naqaano ee Yahuudda Ilaahay subxana wa tacaala ka xoreeyo Bayt Almaqdis, waxa weeyaan oo muslimiinta Ilahay ama kansiiyo subxaana wa tacaala. Waxa la weydiiyey: hal sataquumu lilyahuudi dowla? Yahuuddu tolow dowlad ma yeelan doonaan mustaqbalka? Markaad sheekh saawa eegtay nusuusta, Yahuuddu dowlad ma yeelan doonaan? Markaasuu yihi: alladii yadharu lii min annusuus alqur'aaniya nacam, inay yeelan doonaan waxa weye dowladdu dowlad u istaagi doonto, taasaa iga muuqatay waxa weye nusuusta qur'aaniga. Sheikh Alamiin Ashinqiiti lama xuso ilaa waxaa la xusaa ardaygiisii caanka ahaa ee Catiya Maxamed Saalim raximahullah. Ardaygaasi wuxuu ahaa alibn albaar, inankii shiikha ee waxa weye baariga ee aadkii aadka ugu waxa weye samafalka badan ayuu ahaa. Bal waxaa loo xusaa si aan awlaadda shiikha aan loo xusin ayaa ninkaasi ragga kale waxa weeyaan uga sheegnaa. Ninkaasi wuxuu ahaa nin Masaari ayuu ahaa, Catiya Maxamed Saalim, oo reer Madiine ah. Shiikha ayuu bartay Sheekh Maxamed Alamiin Ashinqiidi, aad iyo aad baan u jeclaaday, waanu laazimay oo in badan badan ayuu sheikh wax ku dul akhriyey. Bal wuxuu tilmaamay Sheekh Catiya Maxamed Saalim Suurat Lbaqara, wuxuu yihi shiikha waxaan ka dhigtay Suurat Lbaqara ayaan shiikha ka dhigtay buu yihi, waxaan ka baran jiray inta shiikhu gurigiisa uu ka soo baxo ilaa intuu masjidka ku socdo keliya, intaasaan ku dul akhriyi jiray Suurat Lbaqara wax ka mid a maalin walba ilaa ma ayaan dhameeyey maxay Suurat Albaqara. Waxa shiikha uu laazimay markii shiikhu qabtay Riyaad ee looga yeedhay Riyaad ee lagu yiri ka shaqey Riyaad ee maxadka wax ka dhig ee ka jiray markaa waxa weeye Riyaad, shiikha wuu u raacay Catiya Maxamed Saalim. 10 sano ayaana waxa weeye shiikha halkaas waxa weeye ninka la yidhaahdo Catiya Maxamed Saalim raxmatullahi calayhi uu wax ka baranayay shiikha, uu ka faa'iidaysanayay. Shiikhu markii uu tegey Riyaad culamadii uu la kulmay, maalan Sheekh Maxamed bin Ibraahim Alusheikh, Cabdulatiif Alusheikh, Maxamed Ibraahim muftiga walaalkii ahaaday, iyo culamo kaloo la mid ah. Ardaydii markaa markay la yaabeen sheikha cilmigiisa iyo aqoontiisa, waxay ka codsadeen inuu darsi u dhigo waxa weeyaan duruusta cilmiga wax weeye ka mid ah duruusta cilmiga inay sheikha ka faa'iidaystaan. Marka waxa weeyaan wuxuu shiikhu ku yidhi: hal shardi ayaan ku shardinayaa, waa inaad ka soo fasax qaadataan Maxamed ibn Ibraahim Alusheikh, caalimkii markaa waxa weeyaan dee waa muftigii Sacuudiga ayuu markaa ahaa, caalim Riyaad raxmatullahi calayh, raxmatullahi cala aljamiic. Marka wuxuu idinkoo shiikhaa ka soo fasax qaata mooye, cilmiga aad codsanaysaan wax way idin dhigmaayo. Halkaana darsi baa ku jira oo in waxa weeyaan yani ahlucilmiga waaweyn wax wey la ixtiraamo, oo caalimka kaa weyne kaa xaq leh wax weeye inaad ixtiraamto, in wax weeyaan ay ku saaran tahay oo laazim ay kugu tahay ayaa wax wey laga qaadanaya. Inkastoo ay bannaan tahay marmarka qaarkood axyaanan qofku waxa weeyaan in haddii dantu ay keensato, xaajadu ay keensato, uu waxa weeyaan wax dhigi karo ama uu taxdiidin karo haddii baahi loo qabo iyadoo ay joogto cid wax weeyaan ka mudan. Waman yuxadith wahunaaka awlaa falaysa kurhan aw khilaafa alawlaa, hada huwa alarjaxu walsawaabu, fi cahd النبي xadatha الصحaabu وفي الصحاب xadatha alatbaacu yakaadu fiihi an yura alijmaacu, sidoo odhanaya Asuyuuti fi alalfiya. Wuxuu waman yuxadith hunaaka awlaa, qofkii warramay iyadoo cid ka mudan meesha ay joogto, falaysa kurhan aw khilaaf, makruuhna ma aha, khilaaf alawlana ma aha, bal way bannaan tahay. Waqtigii nabiga ayaa saxaabadii waxa weeyaan ay fatwoon jireen fi xadrati nabiy. Waxaan lahayaa Abubakr Sidiiq keliya radia Allahu canhu ardaa, waqtigii saxaabada ayaa taabiciinta ay fatwoon jireen. Waxa weeyaan marka calaa kulli xaal axyaanan haddii xaajadu keensato, laakiin waxa weeyaan sidaa dee ixtiraamka ku jira waxay tahay istiidaan. Marka wuxuu ku yidhi الشيخ محمد الأمين الشنقيطي رحمه الله, isagoo waxa weeye meelaha qaar kaga cilmi badan Sheekh Maxamed bin Ibraahim, wuxuu waa inaad kasoo fasax qaadataan, kasoo idin qaadataan Maxamed bin Ibraahim Al-Sheekh raximahullah. Way u tageen sheekh, waxay ku leeyihiin: Sheekh, darsi noocaas aanu doonaynaa inuu noo dhigo Maxamed Alamiin. Markaa noo fasax. U fasaxay sheekhu. Darsigii bay dhigteen. Darsiga waxaa soo xaadiray Maxamed bin Ibraahim walaalkii oo usrada Alusheikh, usrada Maxamed bin Cabdilwahaab, alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab usradiisa wax way ahaaday. Oo haddaad maqashid laqabka Alusheikh, Saalix Alusheikh, Cabdilcaziiz Alusheikh, Xuseen Alusheikh, Alusheikh haddaad maqashid, waxaa lagu abtirsanaya Maxamed bin Cabdilwahaab raxmatullahi caleyh ayaa dhowr awow waxa weeyaan nin walba ay ka xigaan. Marka markuu soo xaadiray darsigii ayuu la yaabay Maxamed Ibraahim Alusheikh, walaalkii baa la yaabay Cabdulatiif. Markaasaa wuxuu markuu darsiga ka baxay buu u tegey, markaasuu yihi: wallahi sheekh, caqiidada aad sheegtay iyo qaabkaa cilmigaa fiican sheekh aad u sheegtay, dadku waxay u qabsaan buu waxa laba qaybood: dad horta aan garanayninba oo jaahiliina oo caqiidada muctaqadka Ahlu Sunna aan ictiqaadsanaynba, iyo dad garanaya laakiin qaabka aad u cabirtay ee aad u fasishay ee aad u sheegtay aan u sheegi karin.
Lakiin cilmigii way garanayaan iyo aqoontii way leeyihiin, laakiin tacbiirka iyo usluubka iyo qaabka sheekh aad u dhigtay aan u dhigi karin. Taana wuxuu uga jeedaa dee culamadii markaa joogay oo Ibn Baaz iyo Maxamed Ibraahim iyo Sheekh Cabdulatiif laftigiisa iyo culamada kala midka. Marka waa ixtiraam ay ixtiraamayaan culamadaas. Sheikhu wuxuu ka mid ahaa cudwi iyo xubin buu ka ahay hay'adda loo yaqaan Hay'atu Kibaar Alculamaa. Markii ugu horreysay ay soo baxday ayaa waxa laga dhigay xubin, marka uu ku jiri jiray hay'adda ilaa intuu dhimanayay sheekhu raxmatullahi calayhi. Sheikha waxa ugu caansanaya sheikha lagu sheegaa waa kitaabkiisa loo yaqaano Adwaa Lbayaan, Adwaa Lbayaan fi Idaaxi Alqur'aani bilqur'aan ama fi Tafsiir Alqur'aani bilqur'aan. Kitaabkaasi wuxuu ka kooban yahay laba khasladood, laba wax weeyaan mas'alo ama laba wax weeyaan jaanib ayuu ihtimaamka saaraa. Jaanibka koowaad inuu isku fasiro qur-aankii, qur-aanka inuu qur-aan ku fasiro, qur-aanka inuu qur'aan ku fasiro, oo aayaddan marka shiiku fahankeeda u baahdo inuu fahmo, bal hadda inuu eego aayad kale oo waxa weeyaan tafsiirkeedu wax weeye kusoo arooray. Hal tusaale haddaan siiyo: siraata aladiina ancamta calayhim, Ilah waxaad nagu hanuunisaa waddadii kuwii aad u nimcaysay. Kuwa Ilaahay uu nimceeyey waa iyo sheekh wuxuu aayad kalan ka helay fi suurati Nisa, Ilahay uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ancama Allahu calayhim min annabiyiin والصديقين والشهداء والصالحين. Ilahay baa fasheegay subxana wa tacaala. Marka tafsiir alqur'aani bilqur'aan, meel wax Ilahay uu ku ijmaaliyey uu ku duuduubay ayaa meel kale Ilahay ku tafsiiliyey subxaana wa tacaala. Marka aad iyo aad ugu dadaalaya wax way aayaadka inuu isku fasiro. Miisada labaad ee kitaabku leeyahay waxay tahay aayaat alaxkaam, oo aayadda axkaamtu markay timaado ee masaa'il fiqi wax way laga qaadanayo, shiiku waa dhexgelaya, aqwaashi buu soo naqlinaya. Tafsiiru suurati Almaa'idana haddaad akhridaan iyo suurat Lancaamba, runtii waxa weye durar fara badan iyo masaa'il badan oo fiqiga ayaa ku sugan. Bal waxa weeyaan suurat Alxaj oo keliya, masaa'isha shiikhu uu tilmaamay xajka ku saabsan oo keliya ayaa Sheekh Sacuud Ashuraym, khatiibka taqaanaan ee xaramka waxa weye imaamka ka ah, ayaa la soo baxay inta xajka ku saabsan ee shiikhu uu kaga warramay suurat Albaqara iyo suurat Alxaj. Masaa'isha xaj ku saabsaneed oo keliya ayuu Sheekh Sacuud Ashuraym gaar u soo saaray, kitaab baanu ka daabacay. Kitaabkaana magaciisa wuxuu u bixiyey kitaabkii aynu soo sheegnay shiikhu uu aasay ee u bixiyey Khaalisu Cuquudi Aljumaan ayuu Sheekh Sacuud Ashuraym u bixiyey. Wuxuu yidhi: Ilahina waxaan ka rajaynayaa inuu kitaabkii noqdo ciwad iyo bedel. Kitaabkii sheekh waxa weeyaan shiikhu aasay inuu ciwad ka noqdo iyo bedel. Marka waa habeeyey, waa tartiibiyey, dib buu isugu celiyey, laakiin aqwaasha ku dhex qoran waa aqwaasha sheekh. Marka mujallad dhan buu noqday masaa'isha xajka sheikhu ku tilmaamay kitaabkiisa Adwaa Albayaan. Adwaa Albayaanka masaa'il fara badan buu sheikh wax weeyaan uu tilmaamay oo ibdaaci oo bal cid ugu horreysay tafaasiirta qaar aanay jirin. Waxaa ka mid ah wanajmi idaa hawa. Qof waloo inaga naga mid a, yani luqadda Carbeedda markaynu fahmayno, waxaynu fahmayna annajm dayaxa, waxaan ujeedaa xidiga. Wanajmi idaa hawa, marka waxa weeyaan xidigu uu hoobtay oo uu dhaco ayaynu waxa weye ku fasirna, waana sida mufasiriintu ay marayaan. Maxamed Amiin Sheekh wuxuu ku leeyahay: la, aayad kalaan arkay oo Ilaahay nujuumta Ilahay ku fasiray Qur-aanka, nujuumta Ilahay ku fasiray Qur-aanka: falaa uqsimu bimawaaqici الnujuum wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim inahu laqur'aanu kariimu fi kitaabin maknuun. Marka wanajmi idaa wuxuu ku fasiray maxay in looga jeedo Alqur'aan alkariim. Taasina maxay waa tafsiir sheikha aan wax weeye looga horreyn intaan ogahay xasaba cilmi. Shiikhu kitaabkiisa waxa weeyaan dabcan waxyaalo badan, masaa'il badan oo sheikhu ruduuda ayuu isticmaalay. Ibnu Xazmi oo kale masalada qiyaaska markuu soo maro aad iyo aad buu sheikhu radinayaa. Zamakhshari oo kale tafsiir suurat Zukhruf sheikhu aad buu radinayaa. Saawi hadalkii waxa weeyaan cuslaa ee qaldanaa ee uu ku hadlay uu yidhi waxa weeyaan nusuusta daahirka nusuusta kitaabka iyo sunnada haddii la raaco waa min usuuli butlaan ama min usuuli kufraan, aad iyo aad buu tashniicay hadalkana, aad iyo aad buu ugu radiyey. Marka calaa kulli xaal waa kitaab tafsiir oo aad iyo aad u cadiim weeyaan. Sifaat badan markaa sheikhu lahaa oo waxa weeye sifaadka sheikh waxaa ka mid ah alqanaaca. Sifaadka sheikh waxaa ka mid ah alqanaaca, inta yar Ilaahay uu siiyo subxaana wa tacaala inuu ku qanacsanaa. Waxa uu soo naqlinaya Sheekh Bakr Abu Zayd raximah llah kitaabkiisa Xilyatu Aalib Alcilm, waana kitaab, ikhwaani wa akhawaati, baaraka Allah fiikum, aan aad idinku nasteexeynayo, Xilyatu Aalib Alcilm lisheikh Bakr bin Cabdallah Abu Zayd. Waxaa kitaabka sharaf ugu filan inuu sharaxay kuma Sheekh Ibn Uthaymiin raximah llah, caalim culamada muslimiinta waaweyn ka mid ah. Waxa uu ku soo naqlinaya Sheekh Bakr Abu Zayd oo ka mid ah ardayda Moxamed Alamiin Ashanqiiti, wuxuu yidhi: Sheekh Moxamed Alamiin baa waxa uu igu yidhi meesha la yidhaahdo Mauritania waxaan ka keensaday kanzi waxa weeyaan aad iyo aad u culus, waxa weeyaan qasnad aad iyo aad u culus baan kala imi waxa weeye meesha Mauritania. Markaasuu sheekh, oo qasnadu maxay ahayd? Qasnadu maxay ahayd? Markaasuu yidhi: qasnadda waxaa la yidhahdaa alqanaaca, inaan ku qanco wixii Ilaahay uu siiyey. Wuxuu yidhi: haddaan maanta adduun doona, buu yidhi, waddada loo marana waan aqaanaa, albaabka loo furana waan aqaano, waan garanaya, laakiin waxaan doorbiday adduunka inaan sidaa ka noqdo. Sidaa aawadeed sheekh waxay yidhahdeen lacagtu waxyaalaha dee fi'aadka lacagtu ay u qaybsantay ay ka koobantay shiikhu ma garan jirin. Lacagtu waxyaalaha ay u kala qaybsanto iyo waxa weeye noocyada ay u kala baxbaxdo shiikhu ma garanayninba. Inta shiikha uu qaatay ee waxa weeyaan jaamacadda markuu shiikhu ka shaqayn jiray mushaharka la siiyo, waxa la yidhi mushaharkaasi wuxuu dhammaan jiray bisha weli aan waxa weeyaan aan nuska xataa aanay gaadhinba, bisha weli aan kala badhnayn ayuu shiikhu dayn doonan jiray. Sida shiikhu lacagta u bixinay waxa weeye xoolaha u bixiyo. Shiikhu wuxuu ahaa mucadim lixurumaat illah, xurumaadka Ilahi aad iyo aad buu weynin jiray. Xaramka shiikhu uu soo geli jiray, albaab buu ka soo galaa, albaabka nin baa shiikha u shaqayn jiray, kabaha ayuu shiikha usoo qaadaa, meel buu u dhigaa, marka dambena kabaha ayuu shiikha u qaadaa, shiikhu marka dambe dambena wuu gashtaa. Marba shiikhu markaa waxbuu usoo saaraayo jeebka, marba inta yar lacagta ku jirta waxbuu shiikhu siiyaa.
Maalin maalmaha ka mid ayaa sheikh isagoo soo baxaya oo ardayda ay la socoto, oo ardaygii ninkii shaqaalaha uu soo qaaday shiikha kabaha oo shiikha uu dhigay, shiikhu kabihii ayuu gashtay. Dabeedna wuu ilaaway intii yarada uu siin jiray ninkii, waxa weeye, ninka miskiinka ahaa ee dee khaadimka shiikha u shaqayn jiray. Markaasuu is yidhi xasuusi. Markaasuu aayad qur'aana wuxuu yidhi: "Waadkhil yadaka fii jaybika." Shiikhow, gacantaada jeebka geli, gacantaada jeebka geli. Wuxuu doonaya inuu xasuusiyo, yidhahda sheekh, intii yarada aad isiin jirtay ayga ilaabin. Laakiin shiikhu aad aad ugu xanaaq, wanharahu, waa laga qabtay sheekha. Wuxuu saad qur-aanka ku dheleelaysaa oo qur-aanka aad ugu daliishanaysaa carad yaroo adduunoo zaa'iloo tegaya dhowr riyaal inaad aayad qur'aan aad ugu dul dabaqdo, aayad qur'aan aad ugu dul dejisid. Waa tira adkhil yadaka fii jaybika, aayaddii Ilahay kula khitaabay Nabiyullahi Muusa alayhi salatu wasalaam. Wallaahi baan dhaartay buuri, inta noolahay albaabka aad taagantay kasoo geli maayo masaajidka xataa maat, ilaa intuu sheekhu dhimanaya albaabka kama soo gelin. Hima washajaaca waquwa, waxa weeye marka loo baahdo ninnimadu waa inay shaqaysaa oo waxa weeyaan inay noqotaa faacila. Marka calaa kulli xaal, sheikhu raxmatullahi qur-aanka aad iyo aad buu u tacdiimin jiray, aad iyo aad baan u weyneyn jiray, aad iyo aad ayuu weyneyn jiray. Sifaadka kale shiikha waxaa ka mid ah waxa weeyaan xifdigiisa ayaan caadi ahayn. Kaana xaafid raxmatullahi caleyh. Wuxuu xifdisanaa baa la yidhi Alqaamuus Almuxiit, kitaabka la yidhahdo, waxa weeyaan kitaab aad iyo aad u culus ah. Kitaabka wada xifdisanaa. Waxaa la yidhi aqwaasha mufasiriinta iyo taariikhda iyo siyarka iyo siiradaha iyo waxaas waa xifdisanaa raxmatullahi caleyh. Waanay ka muuqataa sheikh. Waxa weeye shiikhu maalmihii ugu dambeysay waxa weeye noloshiisa, maalmihii ugu dambeeyey noloshiisa ayaa shiikhu isagoo xajiyey, taariikhdu markay ahayd 1393-kii hijriyada, 1393-kii hijriyada, waa muddo hadda laga joogo 42 sano ka hor, ayaa shiikhu isagoo xajiyo, xajkii uu dhameeyey, ayaa ninkii u shaqayn jiray shiikha gaariga ku wadi jiray waa sheekh waan riyooda, sheekh riyaan ku riyooda. Markaasuu yihi khayran, soo daa. Wuxuu sheekh waxaan ku riyooday iyadoo oo nebigii uu dhintay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo nebigii uu dhintay ayaan ku riyooday sala allahu alayh wasalam. Shiikhu wuu fahmay waxa weeyaan cidda dhimanaysaa inuu isaga yahay. Waanu ogaa waktigaa uu noolaa cid ka aqoon badan oo ka cilmi badan inaanu jirin. Anigii darsiga ku bilownay alculamaa warathatu alambiyaa, culammadu waxay dhexal joojinayaan maxay? Ambiyada. Xuquuqdii ay ambiyadu lahaayeen wax ka mid ahna way leeyihiin, sharaftii Ilaahay ambiyada uu siiyeyna wax ka mid ah way leeyihiin culammadu. Marka wuxuu garto uu yidhi Nebi Axmed haruu u dhintaye sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasallam, rasuulka lagu salay marka magaciisa lasoo qaado, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wasalaamu caleyh. Waxa uu shiikhu yidhi waxaa loo jeedaa aniga ayaa dhimanaya. Famaata asheikhu bacdaha bialaaثati ayaam, 3 cisho kadib ayaa sheikhu uu dhintay raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica wa askanahu fasiixa jannaati. Markaa sheikhu wuxuu dhintay 27-kii, 17-kii Dulxija, yani xajka kadib, yani 5 cisho, waayo xajku wuxuu dhammaanayaa 13-ka kadib ayaa sheikhu dhintay bishii Dulxija 1493-kii hijriyada. Sheikhu wuxuu ka tegey kutub aad aad u fara badan. Kitaabkiisa ugu cadcad waa kitaabka Adwaa Ulbayaanka, waa kitaabkan, waa kutubtan kale sheikhu ka qoray usul fiqiga, kitaab ku sharaxay maraaqiga, wahaakada. Yani kutub fiican buu sheikhu ka tegey raxmatullahi calayhi. Kutub baa sheikha laga qoray taariikhdiisa iyo noloshiisa iyo qaabka sheikhu ahaa. Waxay gaadhaysaa hadda rasaa'isha cilmiga ee ardaydu ay ku qaadatay magisterka iyo doctoraaga ee jaamicaadka, waxa weeye ardaydu ay dooneen inay ku qaataan shahaadada ay kaga takharujaan oo kaga qalin jabiyaan, ilaa 15 risaaladood ayay sii socdaan rasaa'isha waxa weeyaan sheikha caalimka laga alifay, rasaa'ish ku saabsan manhajkiisii tafsiirka uu u diyaarin jiray, rasaa'il ku saabsan qaabkii sheikhu waxa weeyaan uu qur-aanka u fasiri jiray, rasaa'il ku saabsan manhajiyada sheikhu usul fiqiga sheikhu u lahaa iyo wixii la mid ah. Culamada kale ee muslimiinta waxaa ka mid ah, inkastoo waqtigii waa iska gabaabsi yahay طبعا, 10-kaa daqiiqa la iska adkaysto inta sideedda ka hadhay, Sheekh Ibnu Baaz raxmat ullahi caleyh, shaykhu lislaam وعلم الأعلام ومجدد هذا الزمان ومجدد الدين في هذا الزمان، أبو عبد الله عبد العزيز بن عبد الله ابن باز رحمة الله عليه رحمة واسعة. Wuxuu ka mid yahay culamada waxa weeye naadirka ah ee casrigan waxa weeye soo maray muslimiinta. Waxaanu shabahaa, bal ahlulcilmiga qaar ay yidhaahdeen ma garanayno caalim Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray bacda saxaabati rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, qabuul na Ilaahay uu u dhigay subxaanahu wa tacaala, iyo waxa weeyaan karam, iyo waxa weeyaan inuu deeqsi ahaa, iyo in waxa weeye kelmadda ummaddu ay ku ururto, ummadda oo dhan waxa weeyaan ay isku wada waafaqdo oo cilmigiisi waxa weeye laga wada faa'iidaysto. ثانيا Ilaahay uu waafajiyo jamiica acmaali alkhayr, acmaasha khayrku intay ka tar leegtay dhammaanteed, ilaa mooyaane Cabdullaahi ibnu Lmubaarak wa Cabdulcaziiz ibni Cabdillahi bni Baas. طبعا الكلام صعب, laakiin waxaan ahay naaqil, waan soo naqlinaya hadalkaasi. Dabcan 15 qarni, qarnigii 15aad baan ku jirnaa. Marka kulley hadalka itlaaqa sidaa loo itlaaqay laleeyahay, yani ilaa Cabdullahi ibn Mubaarak iyo Cabdulcaziiz bin Baaz mooyaane, laakiin dabcan waxay kutusinaysaa un dee quwada cilmiga iyo sida sheikhu wax weyn u ahaa.
Sheekh Ibnu Baas haddaad cilmi u timaadid waa caalim, haddaad cibaado u timaadid waa caabid, haddaad zuhdi u timaadid waa zaahid, haddaad u timaado xirsiga iyo qaabka sheikh wax weeyaan uu u dadaalayo dacwadda inuu sheikhu nashriya uu faafiyo, wax weeyaan waa xariis jiddan. Haddaad u timaadid umuurta kale muslimiinta wax weeyaan caalamka ka dhacaya sheikhu sida uu la socdo, wax weeyaan waa caalim, halkaasna wax weeyaan aad aad ugu dheer oo aad aad ugu horreeya. Haddaad u timaadid deeqda sheikha iyo qaabka sheikhu deeqsiga uu yahay, wax weeyaan faxadith canhu walaa xaraj. Marka runtii wuxuu waa caalim Ilahay uu ku kulmiyey subxana wa tacaala sifaat aad iyo aad u fara badan oo min sifaat alkhayri ka mid ah. Caalimkaasi Sheekh Cabdilcaziiz bin Baaz raxmatullahi sifaatkiisa ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa cilmiga Ilahay uu siiyey subxana wa tacaala. Shiikhu wuxuu ku indhabeelay 20 jir. Indhaha shiikhu waxay ku daciifeen 16, 4 sano ayaa shiikha indhaha wax weeyaan indhihiisu ay daciif ahayn, wayna daciifayeen ilaa maa shiikhu indhabeelay. Maalinkii uu indhabeelay hooyadii aad iyo aad bay uga naxday, aad iyo aad bayna uga oyday, waynay ka murugootay wax inankeed in wax wey uu indhabeelay. Oo waxay ka fekeraysaa ilmaheedu dee wax weeyaan yaa kaxeenaya, yaa wax weeyaan meel geenaya, yaa wax weeyaan dantiisii adduun, yaa wax weeyaan musqusha wax weeyaan gelinaya u kaxeenaya, akramakum Allah. Marka calaa kulli xaal yani waa sacab dee qof wax weeyaan indhala. Marka iyadoo maalin wax weeyaan aad dee u naxsan ayaa gabadh kale ayaa u timi. Gabadhii wax weeyaan way u nasteexaysay, waxay ku tiri wax weeyaan dee walaal haddii dee inankii dee wax weeyaan haddii Ilaahay indhihii uu ka qaaday oo dee indhihii uu waayey oo basarkii uu waayey, waxaad ugu ducaysaa basiira fi ddiin, inuu Ilaahay siiyo cilmi, cilmi inuu Ilaahay siiyo basiira, aqoon inuu Ilaahay siiyo subxana wa tacaala. Tii bay markaa ugu ducaysay, sidii baanu noqda raxmatullahi raxmatan waasica. 21 jir ayuu ahaa markii wax weeyaan uu indhaha waayey. 27 markuu ahaana wuxuu noqdayba qaadi oo meesha la yidhaha wax weeyaan Alkharji ama Addelam, meelaha noocaasa ayaa shiikhu muddo badan shiikhu joogay oo qaadi uu ka ahaa oo dhowr iyo toban sano gaadhaysa. Kadib shiikhu wuxuu usoo wareegay meesha la yidhaahdo Almadiina Annabawiya, oo markii la asaasay Aljaamica Alislaamiya 1381kii, 1961kii miilaadiga markii la asaasay Aljaamica Alislaamiya ayaa raggii lagu asaasay ee jaamacadda lagu bilaabay waxaa ka mid ah ee uu diray muftigii Sacuudiga ee Maxamed ibn Ibraahim Aalusheekh raximahullah, waxaa ka mid ahaa Ibnu Baaz, oo Madiine ayaa loo dira. Madiine ayaanu joogay oo jaamacadda ayuu u ahaa ra'iis, marna uu ahaa ra'iis ku-xigeen, waxa weeyaan muddo gaadhaysa 15 sano, muddo gaadhaysa 15 sano ayuu halkaa joogay meesha loo yaqaano Almadiina Nabawiya. Intaa uu joogayna khayr aad iyo aad iyo aad u fara badan ayuu reer Madiina u qabtay, oo weliba Aljaamica Alislaamiya si gaaraan wax weeyaan ugu qabtay, oo sheikhu juhuud aad iyo aad u fara badan sheikhu sameeyey, oo waa ninkii sababta uu ahaa Kuliyat Alqur'aan Alkariim jaamacadda in wax weeyaan lagu soo daro, kuliyadda uu kaga jiro shaykhuna Sheekh Cabdilcaziiz xafidahu Allah uu hadda dhameeyey Kuliyat Alqur'aan Alkariim. Kuliyadda in la asaaso waxa sabab uu ahaa Sheekh Cabdilcaziiz bin Baaz, oo habeen baa waxa la isugu yimi kulan waxa weeyaan ka mid a kulanadii waxa weeyaan Madiine ka dhacay ee khayrka ahaa ee cilmiga ahaa. Marka kulankiibaa Qur'aanka waxa ka akhriyey Sheekh Ibraahim Alakhdar Alqayim, sheekh la yidhaahdo oo lagu naanayso inuu yahay ama lagu laqabo shaykhu lquraa fi lmasjid annabawi, sheikha waxa weeyaan ugu sarreeya quraada. Marka Qur'aan buu akhriyey, waxaanu ku akhriyey filaya riwaayat Assuusi, riwaayat Assuusi ayuu ku akhriyey. Dadkuna waxa weeyaan markaa mabay garanayninba oo qiraa'aadkan iyo qaabka loo badbedelo iyo waxay moodi jireen ma Qur-aanku dee intaa Qur-aanka inagu qoran dee in wax weeyaan intaas waxa weeyaan wax ka bedelanba aanay jirinba, oo xuruuf kale iyo si kale loo akhriya oo maalika xataa meliki inaan la odhan karin ayaa dee dadka qaar beriga marka ay fahansanaayeen. Marka Qur-aankii markuu dhameeyey Suuratu Alfajri buu akhriyay aan filayaa, waxa dhacay buuq baa dhacay oo Qur-aankii markuu dhameeyey oo waxa weye hadal baa yimi, oo markaasa waxa weeyaan Sheekh Abubakr Jaabir Aljazaa'iri xafidahu Allah washafaahu wacaafaah ayaa wuxuu Sheekh Ibn Baas u tilmaamay maadaama ay tahay Madiina meel wax weeyaan mujtamaca oo laisugu wada imanayo, tulaabulcilmigana ay aad iyo aad ay u fara badan yihiin, si cilmi badan wax weeye looga dhaxlo, cilmi badan wax weeye looga qaato, waxaan ku nasteexinayaa bur in la asaaso Kuliyat Alqur'aan Alkariim, kuliyad la yidhaho Qur-aanka lagu barto iyo qiraa'aadkeeda timaam saarta. Sheekh Ibn Baas raximahullah fikraddii waa qaatay, waanu ku camal falay, waxaana la dalbay raggii wax weeyaan laga keenay Masar, culimmadii waaweynaa sida Alcalaama Cabdilfataax ibn Cabdilghani Alqaadi, sida Alcalaama Caamir Asayid Cuthmaan, sida Alcalaama مثلا Axmed Azayaat, sida iyo ragga kale lamidka ah. Culamadaas raggii ugu waaweynaa markaa la keenay ay ahayn. Caawana waan doonaya wax ka mid ah ragga ayanu ka hadalno, wax ka sheegno, laakiin dabcan alwaqti ma yasmax, waqtigu inoo saamix maayo. Sheekh Ibnu Baaz raximahullah Madiine wuxuu joogay 15 sano uu ka yimi. Intaan Madiine soo dhaafin, duruusta tarbiyadeenu ka faa'iidaysanna waxaa ka mid ah fatradii shiikhu Madiine uu joogay duruus ayuu waxa weeyaan shiikhu iqtiraax in la bilaabo, oo wuxuu isugu yeedhay Catiya Maxamed Saalim iyo Abubakr Jaabir Aljazaa'iri iyo rag kale. Marka wuxuu ugu nasteexiyey in waxay la furo nin walba inuu xalqad uu ku yeesho wax weeye xaramka, oo ardayda jaamacaddu ay ka faa'iidaystaan oo ay wax ka dhigtaan. Xalaqaadka markaa la furay, xalaqaadka xalqadda ugu yar ee ardayda ugu yar ay soo xaadiraan waa xalqadeed odhan lahayn? Xalqadda Jazaa'iri, xalqadda Sheekh Catiya, waxayd xalqadda Ibnu Baas. Xalqadda ugu yar arday ay soo xaadirto waxayd xalqadda Ibnu Baas. Saddex arday oo keliya sheekh ka dhigan jiray, waxa saddex arday oo keliya ayuu sheikhu lahaa. Hadda waa Ibnu Baas, hadda wuxuu joogaa Almasjid Nabawi.
Markaasaa waxa weeyaan raggii kalena dee maasha Allah xalqaadkooda waa macmuur oo tobanaan iyo labaatanna iyo waxa weeyaan 50 iyo ragga qaar baa boqolaal usoo xadiri jireen, ragga qaar baa waxa weeyaan 100 arday wax ka badan ay usoo xadiri jireen. Markaasaa dabeedna mashaayiikhdii kale ayaa naftooda waxbaa ku dhacay, waxay is idhaahdeen dee Sheekh Ibnu Baaz oo cidba ay u tegi weydayba oo saddex arday oo keliya waxa weeyaan maanta ay hor fadhiyaan, iyo idinkoo waxa weeye arday badan maanta haysto oo arday badan maanta ay idin hor fadhido. Waxay markaa yara dooneen shiikha in u siyaasadeeyaan oo ay ku idhahdaan shiikha, "Sheekh, aduu iska mashquul baa tahay, haddaad xalqadda iska joojin lahayd, haddaad sheekh ku mashquul lahayd adigu camaasha kale jaamacadda sheekh aad ka wadid, sheekh aduu mashquul baa tahay, marka adigu waxa weeyaan uma madax banaanid, mutafariq uma sheekh inaad wax dhigtid, xalqadda iska jooji." Shiikhuna waa ku fahmay inay leeyihiin waxa weeyaan sheekh inay ka xumaadeen xalqadda saddex arday keliya soo xaadirayaan. Markaasa sheikhu wuxuu ku yidhi raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, "Taxsuduunii calaa halaatha, taxsuduunii calaa halaatha, ma saddex baad igu xasidaysaan?" buu yidhi. "Saddex arday baad igu xasidaysaan? Ilahay baa siiyey," buu yidhi, "alxamdulilah rabbil caalamiin, saddex arday baan haystaa, maxaad ii xasidaysaan?" buu ku leeyahay raxmatullahi caleyh. Marka runtii waxa weeyaan yani qabuulku iyo arday badan qofka inay usoo xaadirtay iyo dad badan inay u yimaadaan iyo waa wax nafta ay jeceshahay nafta ku jiraan. Laakiin maca hada waxa loo baahan yahay ragga ducaadda ee tulaabul cilmiga ah, waxaa looga baahan yahay waxyaalaha noocaas oo kale ah. Waa la garanaya duruus lasoo iclaamiyo markay 20 arday soo xaadirtay la hada maa yunaasibni, waxa weeyaan maqaamkayga ma aha, way jirtaa oo mushaahad oo macruuf. Ibn Baaz raximah Allah markuu ka soo wareegay Almadiina Nabawiya, wixii meesha la idhaha Riyaad, waxay ahayd 1395-kii hijriyada, 1395-kii hijriyada ayay ahayd. Markaas ayaa shiikhu duruus buu ka bilaabay jaamicii aad ka weynaa la odhan jiray Jaamic Alamiir Turki bin Cabdallah, jaamicii shiikhu ka khudbadayn jiray, haddana uu ka khudbaday muftiga hadda jooga Cabdilcaziz Al Sheekh xafidahu Allah shafaa wacaafaa. Duruusta shiikhu ka dhigi jiray wuxuu tilmaamay arday markaa sheikha arday uu ahaa, wahuwa الشيخ عبد الكريم الخضير حفظه الله. Wuxuu tilmaamay, wuxuu yihi shiikha darsigiisa waxaan ku xaadiri jirnay shan arday, shan arday aan ku xaadiri jirnay. Waa markuu shiikhu usoo wareegay maxay Riyaad. Cumriga shiikhu markaa wuxuu ahaa 61 jir buu ahaa, 61 buu ahaa. Acmaal badanna shiikhu markaa waa hayay raxmatullahi caleyh. Sifaadka shiikha waxaa ka mid ahaa, wuxuu ahaa shiikhu raxmatullahi calayhi kathiiru dikri illah caza wajal, ilahay buu aad aad u xusi jiray. Shiikhu fursadda waxa weeyaan yar ee soo marta ilahay buu xusi jiray subxana wa tacaala. Taleefanka shiikhu marka uu garaaco, inta waxa weeyaan uu sugaya waxa weeye mukaalamadu ay dhacayso, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, ilahay xuskiisa ayuu kaga faa'iidaysanaya subxana wa tacaala. Waxaa kale uu ku dadaali jiray yani مثلا ardayda qaar, ardayda sheikha waxaa ka mid ah waxay yidhahdeen barnaamijka Nuur cala Darb, barnaamijka Nuur cala Darb ee mashhuurka ee caanka ah ee culamada acdaaha hay'at kibaar culama maalinba habeenba mid wax weeye la keeno lasoo fadhiisiyay sagaalka habeen soo gala, xataa alaan jira ee berigaa jiri jiray, waa barnaamijka ugu nolosha dheer leh, waxa weeye idaacata Qur'aan ee ugu caansan. Barnaamijka habeenba nin baa lasoo fadhiisiyaa. Wuxuu yidhi ninkaa markaa maanu garan jirin ilaa inta magaciisa la sheegayo, laakiin Ibnu Baaz oo keliya mar alle mar kursiga saa ugu soo fadhiiso intaan la bilaabinba waxba ayaan maqli jirnay subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, wallahu akbar, ilahay xuskiisa xusa ilahay subxana wa tacaala. Marka tii baana keensatay xuskii ilahay xusiyay subxaana wa tacaala in isagina waxa weye xuskiisii waxa weeyaan ilahay u sarraysay subxana wa tacaala. Sifaadka sheikh waxaa ka mid ah zuhd. Shiikhu wuxuu ahaa zaahid adduunkaa. Shiikhu waxa weeyaan fara badan iyo manaasibta waaweyn shiikhu hay, haddana maca hada xoolaha shiikhu uu iska leeyahay aad iyo aad buu yaray. Markuu shiikhu dhintay kadib waxay ogaadeen dadkii shiikha dhexal joojiyey ee shiikh wax weeyaan awlaaddii shiikha ahaa, waxay ogaadeen guriga shiikhu ku jira ee Maka ah, guriga Maka ee shiikhu ku jira inuu ahaa guri karaba oo shiikhu aanu lahaynba. Hadda waa Cabdulcaziiz bin Baaz raxmatullahi caleyh, guriga shiikhuu ku jiray Makkata Almukarama, xaaskii halkaa u degnaa shiikha, guriga ay ku jiraan inuu kira ahaa ayay ogaadeen. Markii horena waxay malaynayeen guri shiikhu leeyahay inuu yahay, guri shiikhu iska leeyahay isagu inuu ahaa ayay moodayeen. Waxyaala kale shiikha ka mid ah qasaskiisa, kaana sheikh mutawaadican, dadku way u sinaayeen, dadku intay ka tir leeyihiin. Maalin walba gurigiisa waxaa lagu karin jiray waxa intaasoo sixni oo dadka fuqarada iyo dadka waxa weeyaan ducafadu ay iman jireen. Liqaa'aadkii ugu dambeeyey ee ay la yeesheen culamada qaar, sida uu ka warramay Alcalaama Cabdulmuxsin Alcabaad shariid cajalad ah oo ugu tarjumaynayo Cabdulcasiis ibn Baaz raxmatullahi calayhi, wuxuu tilmaamay isaga iyo inankiisu Cabdirasaaqa, Cabdulmuxsin Alcabaad iyo inankiisu Cabdirasaaq, inay israaceen oo shiikha gurigiisa ay ugu tageen oo ay soo booqdeen, oo markuu shiikhu dhiman doono dhowr bilood ka hor. Marka wuxuu gurigii baanu tagnay maalinkaas, lix sixni oo waaweyn baa lagu qadaynayay buu yidhi. Markaasaa masaakiintu ay saa u tubneed, markaasaa waxa weeye marba sixni loo soo buuxiyaa oo masaakiintaas ay wax cunaan, oo marba koox tagtaa oo marba koox kale ay timaadaa, oo gurigiisu wuxuu ahaa ma'wa, meel waxa weeye fuqaradu ay ku soo ururto oo laysugu wada imaado ayuu ahaa. Maalin markaa maalmaha ka mid ah ayaa waxa weeye cuntadii baa shiikha loo keenay. Waxa ay ku beegmantay waqtigaa cuntada shiikha loo keenay iyadoo nin faqiir oo aad u baahan oo miskiin oo daciifa shiikha dhinaciisa uu fadhiyo. Markaasaa dabeedna dadkii dee ubadkii waxa weeyaan kuwii la shaqaynayay shiikha, shaqaalaha u ahaa, ayaa waxay yara dhibsadeen in dee ninkaa faqiirkii aadka u baahan iyo dee shiikhii inay isku meel dee gacanta geliyaan oo isku meel ka cunaan, oo waxay yara jeclaysteen yara dee waxa weeyaan inay wax siyaasadeeyaan oo ninkan faqiirka meesha ka yara kiciyaan oo meel gaara isagoo sixni gaara isaga loo dhiibo wax weeye loo keeno. Dabeedna ninkii shaqaalihii baa dee Sheikh Ibn Baaz dariir buu haystay, wuxuu ma arki jirin, wuu indhalaa raxmatullahi caleyh. Marka cuntadii baa loo keenay, Ninkii faqiirkaa markaa meesha qunyar looga kiciyey oo loo yaraa suul dhammaan baa la sameeyey, oo dadna waxa weeyaan meeshii buu ka kacay, meel kale la fadhiisiiyey. In yar kadib markay hadalku uu socday ayaa waxa weye sheikhu uri may hebel, oo dee ninkii dhinaciisa fadhiya hadalkiisii buu meesha ka waayey. Markaasaa Sheekh waa xagga dambe oo meel dambe ah, halkaasuu sheekh meel buu wax ka cunayaayo, waxa weye sheekh wad. Markaasaa sheekh waxa mey xagu qabto. Markaasaa markii dambe waxa weeyaan sheikhu ogaaday in meesha laga kiciyey. Casarkii markii la soo noqday ayaa waxa weeyaan shiikhii uu u yeedhay ninkii khaadimka shaqaalaha oo uu ku yidhi gurigani waa gurigaygii, waa gurigii Cabdicasiis, gurigaagii maaha. Sida aawadeed maalin dambe nin miskiina haddaad ka kicisid booska uu fadhiistay, haddaad ka kicisid ood ka bedesho tira halkan kale gaala fadhiiso, cuntada halkan bay kugu fiican tahay, oo aad isku daydid waxa weeyaan inaad dadka gaar u kala ururisid oo dadkan ay ku magacaabaan yani kibaaru shakhsiyaadka, dadka waaweynna in sixni gaara loo keeno alaabaysan, kuwa kalena sixni yaroo waxa weeyaan loo keeno oo aan saasi ahayn. La ma samaynaysid buuri, hada beyti buuri, gurigaagi maaha, gurigaagi maaha. Bal xataa ardada qaar waxay sheegeen ku soo kacay sheekhu isuri fed, oo markaasaa sheekh ka daayo, sheekh waxa weeyaan waa sheekhii la dejiyey raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Marka waxay kutusinaysaa yani qaabka sheikhu uu ahaa mutawaadic jiddan raxmatullahi calayhi raxmatan waasica. Waxaan kusoo khatimaynaa qisada waxa weeyaan ducaaddii Soomaaliyeed. Rag waxa weeyaan Soomaali oo ducaad ah ayaa beri dhexdaas waxa xukuumadda hore ay ku xukuntay in la icdaamiyo oo la dilaba. Markaasaa waxa weeyaan la doonay dee sidii waxa weeyaan tolow raggaa qaabkee loo badbaadin karaa. Marka qisada waxaa soo naqlinaya Sheekh Falax Ismaaciil Mandakaar, sheekh Kuweytiyaan oo culamada salafiyiinta Kuwait ka mid ah. Marka wuxuu tilmaamay in ardaydaasi markii wuxuu yihi jaamacadda ayaanu joognay, markaa arday Soomaaliya ayaa marka waxay ogaadeen shan nin oo ducaadda Soomaaliyeed ee jaamacadda ragga qaar ay ka baxeen oo xukuumaddii waxa weeyaan hore ay ku xukuntay waxa weeyaan in la icdaamiyo, la dilo. Goorta la dilayana waa berri, madaxa ayaa kurta ayaa loo dheeraynayaa oo waxa weeye raggaa waa waxa weeyaan waa la deldelaya, waa la waxa weeyaan waa la waayaya berri hadday gaadho 6da subaxnimo. Marka waxay doonaan waniyo maxaynu samaynaa? Ardaydii waxay la hadleen Sheekh Abubakar Jaabir Aljazaa'iri oo markaa Madiina la joogay ayay taleefonka ku garaaceen. Waxay ku dhahdeen Sheekh Jaabir Aljazaa'iri waa sheekhan iskale Minhaaj Muslimka, xafidahu Allah wa shafaa, waa hadda waa da aad u weyn, aadna uu xanuunsanaya, waxaa laga yaabaa caqligiisa wax ka midana sheekha inay hadda tageen. Waxay ku yidhaahdeen sheekh waxa weeyaan arrin noocaas noocaasaa jirta, arrin dib loo dhigi karo ma aha. Berri 6da subaxnimo markay tahay rag ducaadoo shan nin ah ayaa liajli diinihim loo icdaaminaya oo loo dilaya. Markaa sheekh waxaanu kaa codsanaa sida ugu dhaqsaha badan le Ibnu Baaz la hadal, Ibnu Baazna la hadlo xukuumadda Sacuudiga, xukuumadda Sacuudiga la hadasho xukuumadda Soomaaliya. Markaasaa dabeedna Sheekh Jaabir Jazaa'iri wuxuu sax weeyaan, haddaynu gelaynaa sheekada. Marka wuxuu la hadlay Ibnu Baaz raxmatullahi calayhi. Markuu la hadlay ayaa waxa weeyaan Sheekh Ibnu Baaz waxaa ka qabtay sekreteerka. Markaasuu ku yidhi sheekh hadda wuu hurdaa waqti dambe oo koob timka habeenime, maxaad mar berri? Markaasuu laa laa, wax berri loo dhigaya ma jirtee, hawshu waa wax weeyaan waa hadda, hadda loo baahan, just now, hadda sheekha soo kiciya. Hadduu hadda sheekh hurdo loo yeedho oo arrin culus baa jirta. Markiiba sheekh waxa weeyaan dee la yidhi arrinku hadday halkaa marayso oo rag dhan shan nin waxa weeye noloshooda ay ku xidhan tahay, waxa weeyaan bal hadda dee alla soo kiciyo sheekh. Sheekhi baa loo yeedhay. Jaabir Jazaa'irna si fiican bay isu garanayaan, si fiican bay isu garanayaan, oo hadda sheekhaasi dee 50 sano iyo xaramka wax ka dhigaya, mudaris uu ka yahay, nin ka badsaday waxa weeyaan xaramka dhigitaankiisa inta la garanayo fi taariikh, fi taariikh inta la garanayo, inta uu Jaabir Aljazaa'iri xaramka hadda uu joogay ee mudariska uu ka ah wax weeye lama garanayo. Waayo muddo hadda 53 sano hadda gaadhaysa ama ku dhow dhow ayuu mudaris ka ahaa fi masjidi Rasuuli Illah sala Allahu alayh wasalam, wakafaa bihada sharafan wafadlan. Shiikhii halkiiba hurdo laga soo kiciyey, halkiiba haddana shiikhii ay wada hadleen, way isfahmeen. Waxa markaa shiikh markaa uu doonay maxay inuu la hadlo oo uga wastay waxa weeyaan uu la hadlo Cabdallah oo markaa boqor Cabdallah, boqorka hadda Sacuudiga, oo markaa wax weeyaan ahaa wax weeyaan ku-xigeenka oo Faad ba markaa haystay. Cabdallah la hadlay, dan Cabdallah wuxuu ku yidhi waxa weeye Cabdallah la hadlay, marka waxay Cabdallah shir buu ku jiraa, boqorkii markaa wax weeye amiir ahaa shir buu ku jiraa. Markaasuu waxa weeye shirkaas waxa weeyaan tolow dee arrin culus baa jirtay. Markaasaa la yidhi waayaho. Dabeedna shiikh markaa wuxuu yidhi waan iska soo dhawaanaya, guriga agtiisaan imanayaa, shirka markuu soo baxo kadib la soo hadla. Ibnu Baas baa gurigiisa intuu ka soo baxay oo gaarigii soo kaxaystay ayuu yimi qasrigii uu joogay Cabdallah. Markaasuu habeenkii o dhan sugay intuu shirka ka soo baxayay. Shirkii markuu soo baxay buu arrin noocay noocaasaa jirta, ninkii Siyaad waa inaad la hadashaa, taleefon deg deg waa inaad u dirtaa, waa inaad ku tirahaa shantaa nin ee ducaadda ah ee Soomaaliyeed ee tulaabulcilmiga ah ee dacwadda halkaa ka waday inaad badbaadiso oo waxa weeyaan aad iska sii dayso ayaanu ku amraynaa. Oo waxa weeyaan dee dowlad ahaan dowladda dee dowladda hadlayse waa inaad waxa weeyaan raggaa aad gacanta ka qaadaayo waxa weeyaan aad iska sii daysaa. Sidii bay noqotay, sidii wax weeyaan loola hadlay. Cabdallana halkiiba la soo hadlay waxa weeyaan ninkii Siyaad. Dabeedna halkiiba waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala raggii shantii nin lagu badbaadiyey, oo raggii qaarna hadda waaba nool yihiin oo waa la garanayaa raggii waxa weeyaan yani qisadaas ay ku dhacday ee uu soo badbaadiyey Cabdilcasiis bin Baaz, sababta uu ahaa raxmatullahi calayh.
Alqasasu maca alculamaa way badan yihiin, waxaynu ka goynana ma aha. Caawa waxaan kaloo islaa ku dar Sheekh Alalbani, waxaan kaloo islaa ku dar rag kale, laakiin alwaqtu maa yasmaxa, waqtigu ma saamaxayo. Laakiin intaasaa insha Allahu tacala inugu filan. Culamada siyarkooda in aad loo akhriyo iyo taraajimtooda, waayo alxayaatu duruusun wa cibar. Culamaduna qaabkay wax usoo barteen iyo qaabkay u dhaqmi jireen iyo waxyaalaha lasoo waxa weeyaan kulmay ee noloshooda ka mid a, wax badan oo ka mid ah ayaynu u baahannahay nolosheena wax wey camaliga aynu qabanayno. Ilahayna waafajiyo oo Ilahay naga dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Sala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.